Waa ku salaamayaa, Sharmaak.
Dhiiga.
Waan kaa qaaday, laangaab yahow, laangaab ku dhala garyaqaan.
Maxaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, laaga. What is it?
Maanta Maanta garyaqaan inaa waxaa jirta aad ku faataxaystabo.
What is it?
Maxaa dhacay?
No, meegaan fasax, meegaan fasax.
Dhowr mar iga soo shitay, dhowr mar iga soo shitay.
Warkaama soo shida niyo, heestaan iga dabageey. Heestaan aniga waan ku qoslay wallahi, inaa shida waay heestaan.
Heestee taliya?
Heestaan oo annaga nagu soo nafis life soo furo. Heestaan ay ku yaa waay soo nafisayda.
Haa. Hee. Ina adeero, de markaa waxaa ii sheegtay inaad supporterkayga een horta garyaqaano weligaa waa i wadata kowdha, ina adeero.
Wallahi hal mar kuma dhigin wallahi sama.
De heestaa mar hore aheed, laacibkayga, maxaa kaa khaldan? Heestaa mar hore aheed, hadda maahane.
Ee ninkaan wuxuu ku jira jaal soo maaha, Sharma?
Waa iga dambeeyay heestan oo aniga ma ogeyn saa.
R r r ileen odayga ciyaaro badanaa ka dambeeyey.
Waa iga dambeeyay tan maana arag waxa waa iga cusbeed aniga.
Horta waxaa ku mahadsan tahay garyaqaan, intaan la hadlin waxaa ku mahadsan tahay Amiishay lifekaaga laangaab ani camal ah inaad soo qabato, ma garat? Ma filanayna walaasheeda.
Adna Langaaba, Sharma.
Walaashay macaan, horta ma filanayn inaa isoo qabanaysid.
Allah waraa caadi.
Inaa ooyo xataa.
Waa qiirootay, waa qiirootay dhulkaas ku
Waa qiirooda, wallaahi bilahi taala.
Sharmaako, war isii, rag waa dhudhumanayaana la yidhi niyow Xamar ma iska timaado Sharmaako.
Wallahi Sharma landheere waa siyaar ma qabna anaga.
Ka shidan magaaladii.
Horta niyo su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo, garyaqaan oo dhiigayga.
Haye inaad er.
In adeero, su-aasha ku weydiin raba waxay tahay, horta qofka markii la qabto oo in la celiyo la rabo, ani waa hasha mid aan ka fikiraya su-aashaas inaan ku weydiiyo, si daacada aan ku weydiina waa rabe qof walbo.
Qalbiga kugu jawaaba anigana si qalbiya.
Haa, qof walbana su-aashaas inuu u baahan yahay laga yaabo. Horta waxaa laga yaabaa in dhakada nala soo qabto oo nala soo celiyo xilliga doontaba ha ahaatee.
Si fiican.
Niyo marka dadku isku mid ma ahan, ma garata? Annagoo kale meelaha qaar Soomaali kiisaa laga yaaba. Horta hadda Xamar oo kale anaa haddaan kasoo dego, madaxaa lagu istaajinaa toos ama xabsiga.
No wallah.
Dhegeyso horta.
Sida.
Horta qofka option ma la siinaa marka la xiro? Xagee lagaa dejiyaa ma la dhahaa?
Sharmaako, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas intaad hada ka jawaabin, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku xidhan tahay meesha lagaa dejinayo waxa aad sheegatay. Waxaan ka wadaa, haddiiba aad sheegatay magaca Soomaali, waxaa lagaa dejinayaa waa Muqdisho ee kugu dhan.
Muqdisho.
Ilaahu maa Hargeysa ka imaatid, ilaahu maa Gaarisa ka imaatid, ilaahu maa ka imaatid.
That's the big problem oo ugu weyn.
Why? You are Somali.
Muqdisho lagaa soo dejinayaa.
War Soomaali waa dhahay, laakiin Soomaali waa kale, anaga Soomaali kiisaa naga yaala, balaayo kugu dhacday.
Okay, kiiska kaa yaala.
Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u gal, maxaa ka xun?
Horta niyo Xasan Sheekh Maxamuud saa moodaysa maahan inaad ma fahamtid?
Horta maya.
Waa mid kaaga
Madaxweyne horta dhegeyso, horta madaxweynehayga waaye, horta saamoodaysa maaha dhihin. Meesha dowladaa ka jirto madaxweynaha waa ku dhiiqaysan, ma fahamta? Ilaahayna wuu ogyahay, dadkana way ogyihiin, ma garata?
Oo anigu ma kitaaba akhriyey?
Asaga wuu caay wala waa kanaana.
Xasan Sheekh Maxamuud maa ku dhiiqaysatay?
Yes.
Subxaan Allah malik alquduus, ma u daartiin? War annagaba waa dhiiqaysana, waddankaaga cid kaa xigta male, waxaase lagugu hambaalayn imaam niyo.
Hadda horta dhegeyso, garyaqaanow, in adeero haddaa ii ogolaanaysa dadka xoogaha way maxaa la kala darajo sareeyaan, jenaraal iyo maxaa la dhahaa iyo gaashaanle iyo isbatoori iyo kaliyiin, ma garata?
Hay.
Aniga odayga meeg inta u qaato muusiga u sii saara, adiga hadal caadi ah, odayga caadi ah loo mucaaradaa, dad badan way mucaaradaan, meeg waa loo qaataa. Aniga stuudiya u gala odayga, aniga stuudiya.
Ku bixida qarash.
Qarashaa ku bixiyo, maate.
Ada hees ammaan usoo qaad.
Okay, haddaba aan mid kuu sheego horta niyahow.
Ah, igu
Horta niyahow, aniga ma rabo horta waxyaalo badan inaan halkan ka sheego. Dad badan waxaa jiray isku dayey markii ay ogaadeen, inkastoo arrinteyda ay arrin hoose ahayd oo sirdoonka Soomaaliya kaliya ay ogaayeen. Horta qoryaha nabad sugidda ila shaqeeyey oo wax badan iga caawiyey. Taagtaag baa la ii daari rabay laftirkayga. Dowladda micnihii hawlahayga iyo bixitaankayga iyo inaan meeshaan soo marayo waa lala socday. Airportka markaa imidna xoogaa taagtaag in lay geliyaa la isku dayey oo meelo badan la isoo marsiiyo, sawir layga qaado, fara layga dhigo. Arrimahaas oo dhan dee rag ayaa iga xalliyey oo yidhi no, ninkaa odaga halaga wareejiyo, mataqaana madaxa i saarta, madaxa i ritay. Xaqiiqadan kaala hadlaya, laakiin Waa layga ballaarin rabay sida caadiga ah.
Oo odaga dhankiisa ma waa lagu waayay xarashka.
Adiga micnihii dhankay ahaataba ma raba inaan wax carabaabo. Qaabkaas waa la isku dayey. Farsamadaas laakiin waa socon weyde, ma fahmaysaa?
Sax.
Adigana waxaan aaminsanahay
Ani way socone abdi, aan nabad sugidna ma aqaano, meelaa wax ka bilaawda ma aqaano, anaa ogba Godka Jilacow.
Hal midoo kalena ha ka baqin, ha ka baqin Sharmaako. Mid kalena sawir arrin waxaa jirta aan kasii welwalayso kalada ii sheegin, micnihi inay adoo meel qaldan maraayo, adoo xirxiran in sawir lagaa qaado, horta ha ka welwelin.
Maya, sawir ma ahan, sawir wax ma ahan horta, laakiin waa la ila kaca uu ani haddaa ku dhahoyaabo hawadaa liigu cunaa ani
Haddii lagula, okay, laba daran mid doora marka, laba daran laba kala dooranaya marka. Waxaa kala dooranaya horta Ilaahay balaayo gacanta kuuma geliyo. Haddii aad gacanta u geshid nimankaas, laba kala dooranaya horta. Nimankan ma laga yaabo ilaa adigu aad saxiixid inay ku qaadaan, ilaa adigu xabadka ka garaacid aad tirahda "I need my country, waddankaygaan u baahana," ilaa aad tirahdid. Ayagu horta ma laga yaabo inay ku soo wadaan. Aday marka kaa soo go'ee, qasabayna kaaga soo go'ee, waxaad kala doorane inaad shuuta is aragtiin xarashow madax, inaad Soomaaliya ciyaartid iyo inaad halkan ku go'did. Labadaasa kala doorbidee. Aniga marka arrinta aad ka hadlid waa igu taagneed, waana ku fakarayay, laakiin labaan kala doortay. Waxaan kala doortay inaan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iswajahno iyo inaan bartan ku jiro shar iyo khayr waxaan kala kulmaba. Labadaas kiisaan is agdhigay. Marka waxaan is dhahay tanaa kuu xanuun badan oo kuu qaab daran inaad halkan ku jirtid. Taas waxa waaye waa laga wada hadlayaa, xal baa jira, dowladaa
Innaa lillaah. Jeel maa lagu jiri karaa?
Oo Laakiin dee Soomaaliya way badan tahay, dhegeyso, aduu Xamar
Maya, Soomaaliya hadday badan tahay, Soomaaliya Xamar meel ahayn.
Kenya Lacala haddaa dhahda oo kaleeto Kenya u baahanahay in la iga dejiyo.
Wiilaa diiday, yar reer waqooyiyaa diiday, wuxuu iska soo jaray Soomaaliya hala geeyo.
Huh?
Xataa ninkaas Jabuutiyaan la soo baxa markii dambe way ka diideen, wixii aad sheegataan kuu qaadayna ay dheheen, annaga Soomaaliya adiguma sheegatay.
Marka koowaad oo Soomaaliya ma sheegat see alde, laakiin marka imaanaysa camal.
Baasaboor
Marka imaanaysa, haa, wixii lagaa hayay.
Dee ani marka imaanaya waxaan ku imaaday baasaboor Jabuutiyaan oo viisaha America iigu dhuftaya.
Sharma, meel ma socotid.
Soomaada sheegana.
May.
Jabuutiyaan hata haddee marka haddaba cidna Soomaaliya kuma soo aadi.
Marka Ani marka horta ani aan imaanayo.
Waa ku fahansanaya Sharma, arrintaas ha gelin, waa ku fahansanaa brother, ka dhac. Taaban.
Maxaa ka qaldan horta musqulka ah? Marka imaanaya horta waxaan ku imaaday baasaboor Jabuutiyaan.
Arrintaas ka dhaca. Sharmow, arrintaas ma ka dhacdi saaxib, ka dhac arrintaas saaxib, kor uga bax, cadowga iska badan saaxib.
Maya, laakiin asaga Jabuutiyaan waaye dee.
Diyaar waa.
Waa kula socdaa saaxib, kor uga bax, arrintaas ha gelin, arrintaas dhiib lahaa ha usii gelin.
Warbaya, ani waa isfura karaa, ani isfura karaa. Haddii xataa lacala ee dhacdo in oo Xamar la iga dejiyo, eelaboorka intaa ka bixin, ciidanka waa la hadlaa, meesha musishinadeed Muqdisho waa aqaanaa, meesha ugu wacdaha heesta eelaboorkaaba ku qaadaaba. Ani heesta eelaboorka oga bixi lahaa, Xamarna aan ku gal lahaa, waa heestaa. Ani makarofana isku xire, makarofan leen isku fura, ma
Midda kale intaa xirantaa inay wax isbedelaan dhici kartaa. Haddii lacala lagu xiro in nin kale meesha ugu timaadidaa dhici kartaba. Maxaa ku qalday?
Markaasay ugu sii darantaa baash, waxay bacda asigoo jooga inaa imaata isfuratidiyo. Wallaahi bilaahi, baash waxay ugu daran tahay.
Xamar niyow la iskuma qaldamo ninka la yidhaha Sharmaako, sidaa taqaanid sidii hore aa ogeedna wax badanaa iska bedelay, ma fahanti? Guryo dee caalamiyana waa laga dhisay, meelo seefa ku yaalla, farta lagu soo gelayo, qofka sooga kaamirad ku xidhan tahay, albaabkaaga qof walba iska soo garaaci karin. Iyadoo guryo banaana la degan yahay kugu dambeyday, gurigaaga gurigaa deganaya far kusoo furmaa, far qofna iskama soo geli karo, ma fahanti?
Lambaraa lagu soo garaa camala.
Lambar hoosaa lagaa wacaa, kaamirada adaa ka furaysid, kaamirada lambarkaagu soo garaacaa marka kaamirada.
Hadda garyaqaano, horta guriga iyo eelaboorka meeqaa u dhexeysa walaalka? Horta taasaaba dhibaato kala ah.
Aeroboortkana kasoo baxaynaa taagantaha.
Eelaboorka adi guriga horta haddii la galo waaba la galayba moho.
Haye.
Laakiin see lagu galaayo gurigiisa lagu galaa?
Waa gelaya guriga, waxaasna dhib male, cay iyo kaftan iyo hees cidna laguma xiro.
Adaa hadda bes marka ani hadda adama kugu xisaabtami karaa? Ani hadda igu xisaabta haddaa idhahaysid.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku xisaabtami kartaa, wallaahi magaca Ilaahay maxaa ka halaabaya?
Bes maalinkii gacanta la igu dhiga horta ani hal mid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta inaana ku xumeen horta baqdinka ma qabo, Minnesotana ma joogo, dad derbina kama soo boodin, laakiin Maraykan ani wax faa'iide ee ii samaysa ma lugaha la iga xirtay, laakiin wadankayga la igu celinaya haddii la dhaho, wallahi maanta maalin aan kaga baahi badnahay wadankayga inaan ku noqdo horta ma jirto, ma garat? Sababtoo ah wadankayga haddaan tago, adduunka meel walba viisa iiga imaan lahaa, aan tagi lahaa, ma garat?
Si fiican, waana ku karaamaysan tahay nin fanaan oo de xabadka
Waana ku karaameysana haa. Weligeyna Muqdisho oo magaaladeedu aan ka soo baxay ani showba kuma dhiganbo, Sharma ahaan, shaqsi ahaan, ma garat?
Wallaahi.
Wallahi weligey kumaana dhigan. Marka ni horta wadankayga horta u baahana ani farxada ii ahaan lahayd ciideeda inaan ka dego haddiiba ay dhacdabo, ma garat?
Si fiican.
Laakiin soo noqoshada kama walwalaya. Markaan soo noqdo, wixii dowladda ku saabsan adaa kuu daaya. Ani waa isfuranaya, laakiin wixii dowladda ku saabsan adaa kuu daaya.
Waxba ha ka baqin dowladda iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad u imaanaysaa. Waana aaminsanahay sida ugu kaftamida ujeedaa inaadan welwel ka qabin Soomaaliya, inaad meelaha uga noolaatay aadan weynayn. Muhiimadduna waxay tahay in mataqaanaa dhalinyaradu aan lagu cabsin Muqdisho. Dhalinyaro badan waxaan arkay Muqdisho lagaa dejina cabsi looga dhigayo oo u maleeya in saxrihii Libiya la geynayo. Warniyow, dalkaaga
Oo kuwaas maxaa ka qaldan dee? Annagu fanaaniinaabana, anagaaba marmar dhiiqada doonan, annaga wax sameynee, Muqdishona u dhalanee. Kuwaas maxaa ka qaldan? Macnaha maxay ka baqayaan? Waayo Muqdisho
Wallahi kuwaan waxba ka qaldanina lagu cabsiyaa maalin iyo leyl. Muqdishaa lagaa dejinaa oo welwelaya oo dhib u arka. Waaba la yaaba aniga markaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo ila jaajku oo weliba kasoo fakar yidhi aan iri abiil lama qaadanayo.
Kuwaas waa baqdin Waa baqdin ee u dhasheen.
Waddankaygiyaa rabaa.
Marka baqdin ee ku dhasheen waa waxay isku ogyihiin maana oo baqdin ee u dhasheen kuwaas.
Jaajkii iyo naagtii looyaradeeda macaa meeg u qaatay. Gameka ay ciyaaraysiin maba u baahniyaan ku dhaha. I don't want yaan ku this kind of game niyo. Gameka ay la ciyaaraysiin, looyaradan lacag siinaa, xaggaan lacagta ka keenaan ku yidhi? $10,000 iga rabtaa, maxkamadiidana isku dhamaatay. Abiil kale markaan qaadanayo waxay rabtaa 10,000 oo kale. Ani intaan ku jiraa 6 bilood, marka lacag kale intee ka keenaan ku yidhi? Markaan abiil qaadanayo ii celiyaan ku yidhi, waddankayga asagaan rabaa. Muhiimaddu qofku runta kaama nixinaysa mugta in lagugu ciyaaraya markaa fahantid oo lagugu baashaalayo, waa inaad go'aan qaadan kartid. Go'aan degdega weliba, go'aankaasna uu noqdo mid aadan ka welwelin. Weligeyna kama welwelayaan ku yidhi go'aanka aan qaatay. Kasoo fakar, 5 daqiiqaan ku siinaynaa, ma kasoo fakarayaan ku yidhi.
Ma Sharma Seattle aa joogtaa, Yusuf Minnesota meesha ugu xun yahow.
Minnesota waa meel aad u xun. Ilaahay waa kaa soo waday saaxiib, ha ku laabo.
War horta ama hana la celiyo, ama hana la celiyo wadankeena, hana lagu celiyo oo ayaga hana celiyaan, ama waxa isbedelaan oo mataqaanaa ha toosto.
Midda labaad.
Ilaan anytime wax isbedeli karaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad, laakiin niyow
Hadda dhegeyso, hal mar aa dhamaysana dhiiggay gariiqaano.
Diidaa shamaak.
Ama wax ha isbedelaan oo niyo hala dhaho Donald Trump hadda laftirkiisu dad badanaa ku kacsan oo kasoo horjeesta, ma fahante?
Haye.
Waxaa laga yaabaa inay anytime wax isbedelaan.
Si fiican.
Laakiin mar walbo ani wadankayga kama maarmo, Muqdishona kama maarmo, kii kasoo dega leenahay ani, ma fahante?
Si fiican.
Ama weji aan dhigto ama wejiga xaar aan marsado, laakiin aniga reer Muqdishaawiya ahay, Muqdishaa ka imid, Muqdishaa ka soo baxay, Muqdishaa intaan kusoo la ekaaday. Anytime kii imaada le ahay ani, ma fahantay? Ama anoo sharci leh, ama anoo la isoo celiyo qaxooti ah, ama anoo dhakada la isoo qabta, kii imaada ahan wadankayga kama maarmo horta, ma fahantay?
Si fiican.
Nin horta meel walba aa iska soo xiro, xaqiiq markii laga hadlo, meel walba oo Soomaalida ay degto aa iska soo xiro, I don't care, wax iga gala ma leh. Laakiin halka meel oo keliya aniga aan maanta ka maarmi karin inta adduunka ku noolaa, xaqiiqda marka laga hadlo, ama igu naca ama igu jeclaada, waa Muqdisho niyow. Intaanaan kusoo la ekaada ani baahi iyo dherigna aan kusoo arkay.
Ma walahi Muqdisho waa lagaa wataa saaxiib, madaxa u saarantaa dhalinyarta.
Waa ogahay dhalinyarada inay wataan, laakiin meesha keliya oo aanan ka maarmi karin oo magaaladeeda ah, haddaan sharci soo helo iyo haddii aanan soo helin iyo haddii madaxa la iga soo qabto qaxooti aan kusoo noqdobo, waa meesha keliya aan magaaladeeda aan kusoo noqonayo. Ama anoo Sharma hadda oo 20 jir aan kusoo noqdo ama oo 60 jir aan kusoo noqdo, magaaladeeda waa imaanaa, waa imaanaa, waana imaanaa.
War ninka la yidhaahdo Sharmaakow, kuwa dad kaa dambeeyo wariyaal iyo
Siiba siiba Madiino, sax, siiba Madiino.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad dhalinyaro kaa dambeyso waxaa jirta fanka ku jirtay iyo dhalinyaro wariyaala oo dalxiis iskaga taga Yurub hadda. War wixii hadda dowladdu waa adkaato xogaa, wadankii waa la yaro aqoonsanaya, ma fahan? Wallah Cali Almuuminiya ka mid ah iyo yarkan mataqaanaa asagana magaciisa ii sheega, Bakayle. Waxay iska tagaan Yurub iyo inta tagaanay soo laabtaan.
Diyaana xataa wuu joogaa.
Baasaboorro diblomaasiya dhalinyaradu wataan, fiisa yaraa loo habeynaa, sibinaara lagu habeynaa, Yurub anta show kusoo dhigataa soo kala wareegayniyo.
May insha Allah, taa insha Allah brother. Ciyaal Xamar waxaa idin leeyahay nin waa idinku xisaabtamaaye.
Haddii la ixira ani godka Jilacoo leela Igeenaa.
Macruuf macruuf, haa. Macruuf.
Haa, godka Jilacoo leela igeenaa. Aniga godka Jilacoona sida loogu dhaqmo waa aqaanaa, laakiin hal mudaharaad la iga badan ani, hal mudaharaad oo Sharmaha lasoo deeye ah la iga badan.
Ciyaalka ma
Maxaa la dhahaa godka Jilacow?
Godka Jilacow meel kale malsgeena anaa og, laakiin hal mudaharaad la iga badan oo ciyaal Madiina, xataa ciyaal Xamarka dhan maaha kicin, ciyaal Xamar iska fadhiya, ciyaal Madiina iga badan. Aan Dharkeenle iyo Wada Jir hal maraa kicaysiin. Sharmaa la soo deeyay odayga, bini aadam waa wuu khaldami karaa, odaygaa la soo deeyay hala dhaho.
Adma lagu xiraaya.
Ma waxaas dowladda ayada ceeb ku noqonaysaa haddii adiga waxaas lagugu xidho, maaragtay, Sharmaakow. Dowladda ayaga ceeb ku noqonaysaa waxaas. Wax lamid a anugu uma malaynayo dowladdu inay waxaas kugu xidhayso. Midda kale dee nin oday saameyntiisa iyo buuqiisa iyo wixiisa wataa tahay. Waxaasna waa wax iska dhalinyaranimo, they know it. Dadku dad maaragtay wax fahansan waaye, in la dhaliili kara way og yihiin, in wax laga sheegi kara way og yihiin. Annaga aganaanan iska hadalno, meesha iskaga kaftanaa, waxna ka sheegaa oo maalin kasta na caayaa. Ma dadaa xirxirnaa annagu mise dadaa maxkamad geynaa?
May.
Nio mideeda kale, garyaqaano, labadan beri ani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sisiyaa u dareemi waa wadaninimadiisa. Odayga waa jeclaaday in adeero, ma aqaano sababta, sababta ma aqaano, gariiqaan.
Adkaata sisiya muwaadin u tahay.
Sisiyaa waxa uu dareemaya Xasan Sheekh xaq inuu ku taagan yahay niyo.
Adkaata adaata alaabtaas waxaa la ice. Ice problem waa
Amba waa wataa Xasan Sheekh.
Ma maya, adiga nin xariif oo isbadbaadi karaa tahay. Af Soomaali dad waxaa jira afkooda uu xiro oo afkooda uusan furi karin. Ani marka waxaa aaminsana inaad ka mid tahay dadka afkooda furi karo.
Sax.
Rag waxaa jira afkooda uu xiro oo aysan furi karin, laakiin rag waxaa jira afkooda uu xiro laakiin haddana uu furi karo.
Qasab waay.
Marka Maya.
Mudane Xasan.
Ani waa isfuraa, fiiri, ani abti been kuma sheegaaye, hal bil iska dhaafee, hal one year waxaa noqon karaa Ismaaciil Aarka, hal sano Ismaaciil Aarka waa noqon karaa. Ani maxaa kaa qaldan adi, gariiqaan?
Ay, war hadda Ismaaciil Arka dhaqaalaha ku socday, maxaa kugu socda adiga?
Kaarkaas
Are you crazy?
Bilaa dhaqaalo, bilaa dhaqaalo.
War hadda waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Maciishada alaabta ka dhaaf, discounta ka daa, ka daa fanka, discount ka daa.
Walaalka, anaa diyaaraya, bilaa Ilaahay baa kugu dhaarshay, ha i hor istaagin, anaa diyaara walaalkay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigu macnaha alaabtaas ka been guuraya haddaad wax hadday kaa soo go'do niyad ahaan haa, laakiin masaajo hees ah.
Qalbiga niyadda Maxaa waay, qalbiga ka soo go'day. Labadan beri xataa heesaa Ismaaciil Aarka aad u dhegeystaa, ma fahantay? Awal baa dhegeysan kari, laakiin waa dhegeysan jiray, laakiin hadda waxaa dhegeystaa qaybta wadaniyadda, ma garata, si fiican bay ii gashaa.
Birmada Xasan Sheekh alaabtaas dhegeystaa.
Birmada Xasan Sheekh.
Yay.
Birmada Xasan.
Heestas waa jecla wallaahi.
Khudbadii Farmaajo ma ilowda oo ahayd heesaha la iska daayo lagu ammaanayo shakhsiga?
War walaalkay Farmaajo aad u mahadsan yahay, laakiin birmada Xasan Sheekh heesta ah ma aragta, sibay dareen gooniya u leedahay niyaho.
Waa gartay.
Marka ani waa dhegeysta, calaa kulli xaal, adi haddaad dhegeysta gariiqaano waa gooni, laakiin heestaas ana hadda fairfight waxaa waaye heesaha khaaska ah bay iigu jirtaa ani baa kuma sheegaa.
Niyo horta Sharmaakow, anigu waa ku arka kow dheh saaxiibow, waxaana tahay nin aad iyo aad dantiisa wax walba ka hormariya. Anigu waxaan ku haystay inaadan nin oo iska socdo aad tahay, laakiin waxaan kaa dareemayaa markaan gadaal kuu fiirshay, saa u fakaraysa aan eegay dantaada.
Bini aadan khaldami kara inaa aha ogaato mo.
Bini'aadamna qaldami kara inaad tahay waa ogahay, laakiin dantiis garadaa tahay ey ah ey.
Aad iyo ah.
Dantiisa hadda marka waxaa taagantaha maxabba igu badata maalmahan markii ice ay geesaha iridka soo istaagtay gebigaygu muwaadin
Laakiin kaftanka markii laga tago, daacadda loo hadlo, Ilaahay baa kugu dhaarshay, gariiqaano, Xasan Sheikh Muuse muwaadin ahayn ninka keliya oo nagu kalifay shidaalkeena Soomaalida, macnaha oo dhahay shidaalka la qodaya oo wadanka Turki keeno oo markab keene. Muusan kaftanka ka tagdee, xaqiiqda ka hadleynaa, moogta.
Hay.
Odayga haddaan nahay dhalinyaradii dhalatay 2000 wixii ka dambeeyey, waa ninka keliya oo na soo xasuusiyey inaan shidaal leenahay oo waddankeena yiri shidaalka mataqaanaa Soomaalida shidaal
Maatay.
Waxbaa wallaahi waan u baahanaa anaa ma fahamte.
Hay, shidaalkii aawo marka maarag?
Wuu soo socdaa, fiiri, wax walba waqtiay leeyihin, time, ma fahamte?
Hay.
Marka waana ka filaaya odayga, insha Allah, hadduu Alla idmo, Waa madaxweynihii koowaad oo dhahay waddankan shidaalkiisa uu imaanayaa.
Waxaana tusayaa
Waana madaxweynihii dhahay, maxaa la dhahaa, qof iyo cod, doorasho qof iyo cod oo hamina geliyo.
Waxaan tusay.
Waa gartay.
Doorashadii codkana waa sugeynaa, shidaalkana waa sugeynaa.
Wallaahi ni wixii oo dhan waa dhowraynaa, waxba hadda ilaa hadda ma
Walaa waa sugay Sharma, wax ma soo socdo.
Waa soo socdaaye, dhegeyso, dhegeyso, waa soo socdaa. Meesha adeer Xamsaa joogo, fiiri, Xasan Sheekh keliya ma joogo, caadi iska dhige, wax walbay soo socdaane, haa, wax walbay soo
Oo, waa
War haddaan Ilaaway, war haddaan
socdaane. Maxaa soo dhigi rabtaa? Maxaa soo dhigi rabtaa?
Waxba.
Waxaa soo sawira, waxaa sawiraa soo dhigi rabtay, soo dhig.
May, sawir oo waxaa waaye oo maalin hore funny funny ah no, waa liiga ararna, waa liiga dhildiriyey oo
Wax kale yaa fartu kaaga dhicin, walaale, waa ku ogahay.
Walaa xanuun waaye, iga tag. Waa soo xasuustaba ina gacanta iga dhacdo wax.
Haa, meeshaan waa kaamirooyin badan Yaa, iga tagay. Amish way la socotaa wax walba. Adka. Anyway, Sharmaakow, waa kuu jeedaa horta muwaadinaad tahay. Muwaadin weliba waxaa tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid ah, kaas ahaan halkaas iyo deegaanada bari kasoo jeeda mise Mudug aan idhaa.
War War maxaa kaa khaldan, gariiqaano?
Ciyaar xamar waa ninkan.
Caada ii fogeynaysaay.
Okay, maya, aniga laftirkaygu Mudugta waa midcabi, waa asal, waa kasoo jeedaa asalka.
Haade Mudug iyo aniga asal markii la dhaho, dignity markii la dhaho, mataqaanaa meesha waa Nugaal, xataa Mudug i bari miya, ani ma fahante?
Haa, reer Nugaaleed adkaate.
Ha, laakiin aniga intaan ciyaal Xamara kusoo la ekaaday, aniga Xamara kusoo caqliyeystay, Xamara wax kusoo bartay, af Soomaaliga Xamara ka keenay, ciyaal Muqdisho ahay. Haddana walaalkay macaan oo heesaa raba inaad daartay, xoogaa ma ila dhegeysan kartaa? Muud ma ii gali kartaa? 2 daqiiqa sii, please, hal heesaa noo daara haddaa walaalkay tahay.
Dulqaadkaygu waa badan yahay maanta, diyaar waaye, diyaar waaye. Sida.
Haye, loofka idinka sugaa meeshan ha laga dhigay heestaa, markaa maqashaan waa dareemaysaan.
Waa dhaaf.
Laa ilaaha.
Iga daa, iga daa karbaashka, gariiqaano, laagaabkaa taa.
Okay, Xamse ayaa kaa qabanaya laangaawo. Xamse, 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 alaabtiisii ama.
Waa loo shidaa, waa loo shidaa.
Haye.
Xashish.
Birmada Xasan Sheekh. Sharma leefleef maa bilaawda? Shumisaa bilaabay, shumis leefleefaa dhiaaba, leefleefkaa rombo shumisaa taaganahay.
Wax ma la maqlo.
Okay, hadda
Laakiin Sharma boyo, may maqlaysaa Sharma?
War shumisaa bilaabay, shumis.
Waraa Sharma, may maqashaa?
Sharma, dadka ayaa kaa
Yahay ama Muqdisho ha ahaato, ama Gaalkacyo ha ahaato, ama Garowe ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Baardheere ha ahaato, ama Geda ha ahaato, meeshay doontaba ha ahaatee, meeshaa ku nooshahay waa inaa ixtiraamtaa birmada Xasan Sheekh. Hadda idin
Okay, may maqlaysaa ninka la yidhaha Sharmaako? Ya, Sharma.
Caad.
Si toosa waxay leeyihiin horta qole hadda war degdega iga soo gaaray, aray halka igaarkeena heestow qaada ma rabne TC aw. Adiga marka taas iyada maxaa uga jawaabaysa? Taas igaarkeena alaabta igaarkeena unuga iyo noo daarin TC aaway. Su-aashaas ka jawaab.
Tayda way soo socotaa.
Taadii waddadii soo saaran tahay miya?
Igaarkeena markaa dhehaysi, an igaarkiina ma ihi miya?
Ayaga la yidhi, aniga maaha.
Igaarkiina marka ani waardiyihiina maaha, waardiyihiina. Waxaas waa qalad.
Okay.
Waa qalad.
Okay, waxaa la rabaa
Igaarkeena labaad heestiisa aaw in la dhaawaayo.
Igaarkeena labaadna laftirkiisana waa lay weydiiyey, eegadee awil gub maxaa qaldan dee aga aan maqlay.
War heestaan haddaa soo dhaqdo iyo haddaana soo dhaqo labadaba waa keenaa, ani waa la iga rabaa heestaas kii keenaa ah. Ninka la dhaho Donald Trump hadduu cafiyo iyo haddii la soo celiyo labadaba, laakiin bilaawga intaan la soo celin ka hor waa iska soo fasaxa ani, laakiin birmada Xasan Sheekh ala gaarsiiyo ani Midaada kale dhegeyso horta, sheekada intaysa bilaaban ka hor aniga dhiiq inaan dhex istaago waa faham, ma fahamte?
Donald Trump hees u qaad isagana.
Haye.
Habeenkaa heestaa qaadayana rag saaxiibadee ila fadhiyey, laakiin saaxiibadee amood imaysa qaban, ma garata?
Kaama isa qaban.
Baasha markay soo baxda kadib aa isqabtay. 3 bilood markay ku jirta baasha ee 1 million mareyso waa ka saaray YouTube-ka. Team Sharma Boy bisa ila socdo.
Wallaahi.
Wallaahi 3 bilood iyadoo ku jirtaa ka saare. Hadday u maleeyaan inaa odaga ka caga wareejiyo, laakiin aniga 3 bilood markay ku jirta heesta waa ka saare.
Telefoonka maa la iskala hadla, Sharmow? Si toos.
May, ma la iskala hadlayo wallaahi. Aniga
Danqar maa yeertay? Aniga adigu isfahansana Soomaaliya.
Aniga hadda dhiiqadaa markaa dhexgalaya shacabka dartooda u gale, haddana hortooda le oga bixi karaa ku dhahay niyo gariiqaanow.
May, tan waa iska mayrtay, tan waa nadiif, laakiin mid ogow: positiveka sida loo baabuuniyo negativeka, positiveka looma baabuuniyo, Sharmaako. Taasna ogow, haddaad maanta hees ammaana soo qaadid, qofna macno uma yeelayo, qofna saas macno badan u samaynayo.
Wallaahi gariiqaano Horta ciyaal Xamar aniga sida ayaga u calool ogaha anna iyo calool og yihiin, dad kale iskuma calool ogin. Qof walbana qof kale qalbigiisa wuu garanaya. Ciyaal Xamar markaana nina nin uma gambado. Haddaa boor isku qaris tahay iyo haddaa beerkaaga uu nadiif yahay, labadaba lagu kala fahmaa, ma fahamta?
Si fiican.
Ani Sharma Boy inaan ahay cid aan uga sheekeynayo oo ciyaal Xamar ma jirto, saaxiib.
Si fiican.
And they know who I am.
Si fiican.
Ani dhiiqo waa dhexgalaa.
Si fiican.
Sometimes dhaldhalaalaan dhexgalaa, ma fahamta? So inta badan aan dhaldhalaalka ku dhex jiraa, marka dhiiqada aan dhexgalaa hal mar lee waaye.
What is dhaldhalaal?
Dhaldhalaalka noo micnay.
Asxaabteedu way igu qaadanaya.
Dhaldhalaalka
Ciyaal Xamar, beema idin sheegaaye, ani waa isdhiibe. Weligii qof ma idin dhaa waa isdhiibe. Ani caadi isku dhiibe, beema idin sheegaaye. Qalbigaa ka hadlooyaa, odayga waa wataa, ha loo sheego, si qaasaa loogu tago. Weliba saaxiibkeyga waxaan leeyahay, xaggaan waxaan ka salaamayaa saaxiibkeyga, qofkii ugu horreeyey oo tiktoker ah oo aan saaxiibe ahayn oo weliba followga iga ceshtay, xaggaan ka salaamayaa. Markaa heestaas soo qaade, si qaasaa ugu tagay madaxweynaha. Waxaan dareemayaa ninkaas si qaas inuu madaxweynaha u xiga, ma garata? Waa ninkaas waa isoo caaya, xataa wuxuu igu dhahay, mataqaana, caay ma ahan. Wuxuu igu dhahay, sometimes hadallada qaar waa lagu dhintaa, igu dhahay, caadi igu caga juglay.
Wallaahi de hanjabaad.
Wallaahi marka waxaan leeyahay ninkaas.
Warniyahow, markaas wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, anigu wadda adiga ahaa lahay mid kalaan kusoo
Maya, ninkaas laftirkiisa Xasan u direynaa, waxaan leenahay odag u sheeg.
Waa maqashaa.
Haa, wakaasa waa lasoo qorayaa. Bilaal Bulshaawi saaxiibkeyga waaye.
Alla, Bilaal miya?
Waxaa iskala shaqeyna hadda ka hor Bilaaloo markaa howshaan bilaabaysay samafalnimada, ninka ugu horreeya oo kaala shaqeeya ahay. Hadda odaga u tag dhaqso sida ugu fudud. Waa ogaa adiga xafiiskaas kaama xirna. U sheeg inaad tiimka ka mid tahay hadda, dhaqso.
Oniyo, hadda Sharmaako, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda Deni hadduu meesha noo tago oo ceelka hadda Deni meesha uu ceelka uu dhurayo hadda, ma waxaan leenahay maqaayadeena waa buumin, tiktokeradu annaga naga dambeynaya maa leedahay?
Hadduu uu meesha dari tagaa.
Deni tago, macnaha nin walba ninkiisa ha noolaysta, ma la dhihi karaa warkaas? Xitaa nin tiktokera oo xafiiska madaxweynuhu ka xirmayn, taas waa another level.
Dee in adeer xaqiiqda marka laga hadla, ma aragto? Madaxweyne walba horta hadda kursigan kusoo fariista, haddii kadib kama hadleyno, ma ogtahay? Laakiin hadda kursigan waxaa lagu soo fariistaa nin walba ninkiisa.
Ha noolaysto.
Xaqiiqda marka laga hadla, garyaqaano.
Si fiican, waa sax, waa sax. Nin jeclaysi iyo micnihii iyo yaa kugu reera iyo
Aniga Bilaal markii loo fiirsho, ani asigaba Soomaali waa wada nahay. Laakiin hadda Soomaalinimada asaa iga sii xiga zaa'id, xoogaha uu iga sokeeya, ma garata? Asaa iga sii Soomaalisan.
Micnaha this moment hadda lagu jiro saacadda.
Right now asaa iga sii Soomaalisan.
Okay, hadalkaaga waa garta, waa hadal macno weyn. Hadalkaaga waa
Marka hadduu laakiin meesha uu tago Dani, ani still Soomaalinimada ku taagnaa, ma fahante? Waa isgaabinaa, waa isgaabinaa. Ani been kuma sheega. Dani meesha hadduu fariisto hadda mathalan kuu sheegaa. Dani maxaa la uu ku jiraa mo hadda waa musharax oo dowladda dad kuwa ugu cadcad waaya, sooma?
Ku jira, ha.
Ano u kaambay gareynaya, ma aragta?
May.
Laakiin markii dad ahaan la dhaho, waa nin in adeerkay, ana dadku ii xigaadee.
Laakiin su'aal baan qabaa ninka la yidhaha Sharmow.
Sax.
Sharmow, horta Deni hadda waa musharax. Su'aal waxaa jirta taagan oo ah micnihii aniga Soomaaliya intii hadda xaaladeedu sidaan tahay ma aqoonsani dowlad inay ka jirto, Puntland yaasaan deganahay. Asagoo sidaa odhanaya, Deni ma kula tahay inuu madaxweyne ka noqon karo Soomaaliya oo idil oo loo dooranayo oo hadda oo aan ogolayn xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu madaxweyne u yahay isagoon aaminsanayn, ma kula tahay inuu madaxweyne ka noqon karo Soomaaliya?
No, si haddii loo fiirsho, ma aragta? Shalay markuu Farmaajo kursiga ka degayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayay, Ninkii garabka taagnaa iyo raggii garabka taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga ku fadhiisto, Daniyaa ka mid ahaa.
Si fiican.
Hadduu maanta laakiin oo doorashadaas intay doorasho ee dhacdo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sii liicayo, dee Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Dani uma malaynayo Dani oo meesha taagan Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inuu dooranayo, ma garata?
Si fiican.
Soo marka laga yaabo meeshaan waxaa waa siyaasad, waa ayagaa isaga kaayo dhow dadkan.
Si wanaagsan.
Dani wuu noqon karaa haddii uu mataqaanaa nasiib uu leeyahay meesha kursiga inuu ku fadhiisto.
Okay, Sharmaako, su'aal kale aan ku weydiinayaa maanta ummaddan raba in laga jacalbiyo, dhiiqana aan ahayn. Weligaa inta nin kula soo xiriiray siyaasiyuhu, ama madaxweyne dal ha noqdo ama mid maamul ha noqdo, heestaas iisoo samey, ama dad ka socda oo u ag dhadhow sida ninkii farowda kaala laabtoo kale, example, arrimo noocaasa weligaa allaha ma lagala hadla?
Horta niyo way dhacda kow dheh.
Sax.
Horta madaxweyneyaal inay ani aan hees u qaado waa inay ayaga ka imaataa. Madaxweyne walbo hees aa u qaadana asay ka imaataa, ani iskagama qaado, ma garata?
Si fiican.
Waxaana badan inta musharax ee ila soo hadashay.
Si fiican.
Inta aanan heesta u qaadin musharaxaasna waxaan fiiriyaa backgroundkiisa.
Inaad adigu wadatid shakhsiyaddaada, inaad adigu wadatid.
Shakhsiyaddeeda ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi agaryaqaan.
Haye.
In waxaan iska fiiriyaa shakhsiyaddeeda oo dhulka la gali kara ninka.
Haddaa micnaha soo qaato ninkaan nin dhiiqaa uusan ahayn.
Of course, haa. Dee hadda fiiri, haddee dhalinyarada igu xiran ee shacbiyadda qof ay og yihiin inuusan waxba ku fadhinin dee aan aniga maanta aan soo ammaano lacag darteed aan ku soo ammaano. Aniga lacagtaa way iga dhammaanaya, hal 2 maalin ama 3 maalinaa cunay, laakiin shakhsiyaddeeda meesha ku burburaysa, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin maanta aniga haddii aan ammaano Farmaajo ama Xasan Cali Kheyre oo kale iyo maaragta lacag la'aan xataa haddaa ugu heeso, waxaa aaminsanahay xasaanad meesha inay iiga kordhayso niyo, ma fahanta?
Waa gartay.
Wallaahi been kuuba sheegay dee, waana ugu heesay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo. Ana hadda ka hor labadoodana waa u heesay, weligoodna ilama soo xiriirin markaa u heesayay.
Kabacdi ma kula soo xiriirin? Thank you ku yidhahdeen?
Sababta aa ugu, maya, ilama soo xiriirin. Sababta aa ugu heesa mataqaan? Waan dareemay inay xasaanadoodaan dareemay. Marka aniga inaa ayaga u heeso aniga faa'iido iigu jirta labadooda inaa aniga u heeso, because dhalinyaro badan iyo shacbiyad badanay haysteen, anna shacbiyad aan haysta, ma garata?
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, Sharmaakow.
Sax.
Xilligii waan ogeyn oo Farmaajo madaxweynaha ka ahaa waddankan, xilliga Xasan Sheekh oo madaxweynaha uu ka ahaana hadda ah, waan u jeednaa waddanku siduu yahay amnigiisu. Ma la dhihi karaa Sharmaakay markaas iyada ah qaybta xididnimada, qaybta yaa adeernimada, dhinac walba micnihii shaqaynaysay oo qaabkaasu u maxabaysnaa? Because wax hadda gooniya oo aan dhihi karno maanta waa wax la taaban karo oo amniga ugu muhiimsan nolosha dadka bini'aadamka ah. Amniguna hadda sidii Muqdisho 100% wadooyinkii xirnaa waa la furay, amnigu waa caadi, magaaladu waa kala socotaa, dadku nolola u bilaabatay, guryo fingerprint ku furmayaa la dhisanayaa. Noloshaasu ma aysan jirin saacaddaas. Qaabkaas aad u qiiraysneed markaas hore, maxaadan hadda ugu qiiron in adeer oo hadda noloshu bilow taho?
Wuu yaraa waagaas.
Wuu yaraa maahane, jawaabta aniga abaa rag baa hadlaya, walaashay macaan.
Udaa, udaa, udaa lejanka.
Si qurux badanaa uga jawaabaya ninkaaga.
Fanaankeena, haddaan su'aalaha kuwaadkeena, raalli ahow.
Ma u fasaxnaya jawaabta Si qurux badan inaa u bixiyo dhiigayga.
Hay saaxib, sida.
Walaalkay, jawaabtaas horta kaaga jawaabaya.
Sida.
Aniga waddanka markaan ka soo baxayay, Soomaali oo dhan way wada ogeed, wax qarsan ma jiro.
Si fiican.
Markaan qaadayo waddanku shaqo ma lahan. Waxbarashadiisu way liidataa. Waddanku waa wada qashin. Waxba ma yaalo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aheene, waxaa madaxweyne ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Waa gartay.
Haddii in adeerkay aan lugaha ka dhunkanayo, in adeernimo aan kabaha ugu dhaqayo, waddanku shaqo ma lahan, waxbarasho ma lahan, dhallinyaradu way shiidsan tahay, waxaasoo dhan ma qaadi lahayn dhiiggayga, ma fahanta?
Qodob waa muhiim, waa su'aal, waa jawaab fiican.
Haa, marka markuu qofka marka qabyaalad uu dareemayo si qalbiyan ah, wuxuu u fiirinayaa wixii aan ka sameynaya waddanka. Markaas ma eegayo, wuxuu eegayaa inta keliya maxaa la dhahaa inta xumaan aan sheegaya basuu fiirinaya, ma garata?
Okay, qodob.
Soo su-aasheeda intaas ma kuugu filan tahay mise wax kalaan ku daraa? Wadanku shaqale marka ma lahan, wadanku wadan ma ahan markaan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahna, dhiiggayga waxaa madaxweyne ahaa ninka la dhaho Farmaajo.
Okay, I got you. Okay, Hadda
Waa run.
Thank you.
Hadda waa garanay. Hadda waxaa noo shiday heestii ninka la dhihi jiray Ismaaciil Aarka oo madaxweynaha lagu ammaanayay. Odagu markaa ilaa hadda ma waxaan dhihi karnaa calaama su'aala u saaran Xasan Sheikh oo hees u qalanto uu la'yahay? Ilaa waxaa tiri markaa nin hees u qaadayo ee madaxweyne ah backgroundkiisaan eega, ma background checkiisu soo dhaafin oo odaga waxaad la'dahay erayo ku habboon.
Su-aasha igu celi, xoogaa ii jilci, waa ku baryaa.
Okay, waa kuu jeciyey.
Meel kale isha ku mariqday, igu soo celi si fiican,
Hadda waxaan ku iri wadankii xoogaa sharaxaadan kaaga bixiyey oo waxaan ku iri wadankii dhaqdhaqaaqa ka jira, noloshu waa isbedeshay, anaa hadda ku sugan fingerprint guryaha lagu furayaa. Waxaana i tiri markaa nin madaxweynaha hees usoo qaadayo backgroundkiisaan eegaa. Marka still ma background ku maqan yahay Xasan Sheekh Jack?
May, madaxweyne kuma dhihin, taas waxay ahayd musharax.
Musharax, waa musharax haddaba waa musharax, ogow.
Hadda waa musharax, sax.
Waa musharax.
Laakiin weli madaxweyne waa, ogow yaa.
Laakiin xaqiiqda markaa kaala hadlo, markii kaftan laga soo tago, nin ani waxaan wax ku qaadaa waxaan wax ka arko.
Si fiican.
Horta Soomaalida dad laisku aamini kara maahan, garyaqaano.
Si fiican, waa habarba dhinac isku wadaan.
Waa baastariin.
Si fiican, si fiican.
Dhiiqadan horta Xasan Sheekh markaa aniga ku soo fakanaya ayagaa igeliyey.
Si fiican.
Kuwa guryaha laga saaray iyo kuwa la Khabriyadan lagu faagay iyo kuwa laamiyada taagan iyo kuwa buuq furaya iyo balaayo iyo wixii baa isoo hormaray.
Alxuma aragtay. Si fiican.
Marka waxaan isirniyo meeshaa way kuu fududahay, meeshaa inaad ka hadasho way bannaan tahay.
Oo dadka aad ka fujisid.
Haa, dadka u hadli jirta codka shacabka aheede u hadal, markaasaa is iri way kuu bannaan tahay, ma garatay?
Si fiican.
Way kaaga baxeen wallaahi, iska ilaali dadka, weji male.
Hal midaan horta, hal midaan rabaa inaan anigu aan kalsooni ku qabo inaan kuu sheego. Halka midaan kalsooni ku qabo, waxaan aaminsanahay 99% inaad wax qabiil leela ka madax bannaan tahay, cuqdad qabiil aysan ku haynin.
May wallaahi.
Dee nin daciifad hadla ama daciifad shakhsiyadeed ama daciifad qabiil ay qalbadiisa fadhido inaadan ahayn, nin dhallinyaraa oo dhalinyar taalanteeda oo dhallinyaradaas ku dhex jira Soomaaliyeed. Wixii uu is yidhaahdo markaas ayadana waa kula qabaa. Marka qofku fan uu ku jiro, fanaan wuxuu ku yahay inuu bulshadiisa u hadli karo, taageerayaashiisa u hadli karo, waxa ay qabaan ama waxay tabanayaan uu soo gudbi karo. Laakiin nin dadkii aan sidaas u fakarayn oo waxaan ka dhalanay dad kaftanka iyo waxyaalaha meeshaan looga hadlayo dad dhab u qaadanayaa jira oo iska bahaahina oo aan aaminsanayn dadku inay asxaab yihiin, ehel la yahay. Anigu maanta haddaan Garoowa tago, ragaan ku leeyahay aan aaminsanayn nafta inaan isku shubi karno, dhiigga iyo shubaya.
Sax, anigaa ka mid ah. Anigaa ka mid ah, haddii Garowe la dhaho maanta.
Waa ku kalsoonahay dadku qabiil ahaana qaarkood ugu kalsoonahay. Waxaan aaminsanahay dadku waa lays yaqaanaa nasabiyadda iyo dad waxaa jira xeeriya dhaqanka iyo dad dee aan loo martinaa jira qaarkood. Runtaa laga hadlayaa mogta. Marka dadku iskuma qasno. Adiga shakhsi ahaantaada markaan usoo laabtana, nin waxaan kaa aaminsanahay qabiil ka madax bannaan niyo. Wax aragti ku hadal.
In adeer aan kaa dhexgala, sababtan aan kugu sheego ereygaas aan sababta usii jilciyo.
Aad iyo aad.
Aniga hooyaday way noosha, aabbeyna wuu nool yahay.
Si fiican.
Weligeyna walaalkay qabiil ahaan looma dilin ama dakano.
Si fiican.
Sabab ee cuqdad qabiil igu gashana maba jirtoba.
Maba jir dadku sidaas inay noqdaan la rabaa, dadka la kaftami karaa in la kaftami karo madaxda.
Maanta waa u garaabi karaa nin aabihiisa qabiil ahaan loo dilay ama walaalkiisa qabiil ahaan qabyaalad loo dilo oo cuqdad iyo dakano qabiil ee qalbiga kaga jirto.
War kuwo waxaa jira gabdha
Inuu qabiil qaado waa dhihi karaa sababtaasu u qaado, laakiin ani sabab aan qabyaaladiisto ku noqdo dee ayaga wax ii keenaan bal.
Maya, maba jirtaba dee nin adeer, dad waxaa jira niyo gabdhaha yararkaa
Laakiin Soomaalida hal midaan isaga qasan walaalka.
Haya.
Hadda adiga garyaqaanaa tahay.
Si fiican.
Soomaaliyaa tahay.
Si fiican.
Nin saleebaanaana ka tahay nin yahow.
Si fiican.
Cid walbana way og tahay.
Aad iyo aad.
Intaasuna qalad maaha, adeertee.
Maya, xumaan maahan intaas, wallahi waa xaqiiq.
Soomaalidu marka intaas hadday qalad u fahansan tahay, anuu qabyaaladiista ah niyow.
May, waxaa taagan tahay anigu qabiilka ree hebelaan ahaa un baan idhi.
Haa.
De maxaa dee ree hebelaan ahaan dhahay, laakiin ree hebelkayga aan ka dhashay baa ree hebelkaas ka sarreeyay, ciddaasa ciddaa ka sarreeyay weligay maana dhihin. Inta meel lasoo fadhiistay qabiilkaasaan laangaab ama qabiilkaasaan liita ama qabiilkaan asaana ma dhihin, ma garat?
War waa dhihi kartaa ayada xataa haddii loo baahdo.
Ma dhihi kara sababaa ku dhaha, wallaahi ma jirto abti, wallaahi ma jirto sabab aan ku dhihi kara ma jirto, laakiin ninkii iga soo shita shakhsi ahaan hooyadiisaa ku wasaya inaadee shakhsi ahaan.
Anigu waxaan aaminsanahay intaasna idhaahdo. Anigu waxaan aaminsanahay inta intaas idhaahdo aan qabiilkaan rabo oo maanta Soomaaliyana dhex tigi karaa, sababtoo ah daciifad iyo cuqdi ugu jira uma dhihin.
Taas xataa waa la dareemi karaa markaad dhahdid inay kaa tahay dee niyad ahaan iyo qofka niyow dadku xoola ma ahan, ma garate?
Si fiican.
Abti, markaa qabyaaladaysan tahay meesha waqtigaa kaaga baxday, social media ku jirta, intaasaa ku jirtaa, maalin walba wejigaa la soo gashaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Markuu nabar kugu yaala cidna kama qarsoomaysa dee.
Oo daciif waxaa lagaa dareemaya qaabka u dagaalamaysid.
Baa laga dareemayaa markay boog kugu taalla, ma garate?
Rag waxaa jira gabdhaha yararka xataa la challenge gareeya oo qalbiga ka hadlaya oo faraxsan. Fiiri waxyaalaha miidiyaha ka taagan.
Ilaahay baa kugu dhaarshay hadda, ilaahay baa kugu dhaarshay, garyaqaanow, qabiil muxuu kuu sameeyey? Ani muxuu ii sameeyey? Hadda ma ii sheegi kartaa hal maalin qabiil wuxuu ku taray, saaxiib?
Nothing wallaahi.
Bal hal maalin ii sheeg
Wallaahi niyo aniga horta been kuuma sheegayo, Sharmaako, runtaa fiican. Limbadis ma abiyo ku joogaa miidiyaha, adigu nin YouTube-kiisa iyo heesihiisa iyo nidaamkiisa ku joogaa tahay, aniguna nin maaragtay meeshan dee ku kaftama arrimaha qabiilka ka hadla.
Laakiin Saleebaana ku jooga ay oran.
Maya, wallaahi wax badan ii sameeyeen inaadan, wallaahi wax badan ii sameeyeen, dadka laguma amaal dhaco.
Waa ka dhalatay tolkaaga, laakiin macnaha inta aa uga baahan tahay in ka badan ma Soomaali inaada uga baahnayn, macnaha aada ka helaynin in ka badan aad qabiilkayga ii samaynayaan, ma aaminsan tahay?
Maya, Soomaalina waa ka helayaa, Soomaalina waa ka helayaa dad badan oo Soomaali ah oo runtii wanaag badan. Xitaa macnihii jeelka markaan ku jiray ma dhihi karo xataa dadka
Gariiqaanka ama yeelin, su-aasheeda si fiican uga jawaab.
Su-aasha
Waxaan ku idhi qabiilka aa ka dhalatay iyo Soomaalida inta kale aan ku idhi. Waxaada Soomaalida inta kale ka helin ma qabiilkaaga bes oo ka helaysid oo Soomaalida kale aa ka helaynin maa jiraan ku idhi. Hadda haddii lagu dhaho matalan lagu soo hordhigo qabiilkaa ka dhalatay iyo Soomaali, kee qaadan lahayd? Su-aashaas si daacad uga jawaab.
Qabiilka aan ka dhashay iyo Soomaali.
Labadaas maanta si daacad uga jawaab, labadaasaa ku hor yaala, hadal dheer adoo gale iyo faahfaahin.
Okay.
Waxaad doorataa qabiilkaa ka dhalatay iyo Soomaali.
Hadalka ka bax, Sharaakow.
Waa ka baxay.
Qabiilka aan ka dhashay waxay ka mid yihiin Soomaalida. Si aan u kala doorto maba garanayaba, labadaba waa ahaba. Qabiilka aan ka dhashay Soomaalida miyay ka baxsan yihiin?
Lacalaa lagu dhahay labadooda mid dooro.
Maya dee, Soomaali way ku jiraan, laakiin waxaa lagu dhahay Soomaalida inta kale iyo qabiilkaa ka dhalato Soomaalida ah laftirkooda. Ayaga waa Soomaali, Soomaali maahan kuma oran, laakiin qabiilkaaga keligood iyo Soomaalida kale inta kale oo qabiil walba isugu jiro, labadooda haddii lagu soo hordhigo mid dooro taliya.
Hadday gooni uga baxaan. Wallaahi su-aashaasu sina way u adag tahay, sina way u fududahay markaan reality kuu sheego. Soomaali
Siday u adag tahay sida u fududahayba nooga jawaab labadaba.
Sina way u fududahay oo waxa weeye Soomaali markii la yidhaahdo iyo qabiilkaygu Soomaali waaba ku jiraaba oo Soomaaliya ahaba. Sabab aan u kala dooran karaa ma jirto, sabab ay u kala bixi karaan. Qabiilkaygu Soomaalida ka mid yihiin aan dooranayo. Haddii aan idhaahdo qabiilkaygana, waxa weye waxay noqonaysaa Soomaalida kale inaan tuuray oo aan u baahnayn. Nin ma jiro marka ka maarma Soomaaliya oo idil, qof ka maarmaa ma jiro. Soomaaliya dhan madaxaan ku wataa, qabiilkaasaana ka ahay. Haddii la yidhahdo waxay itareenna, waxbay itareen badan oo garab istaaga ii muujiyeen oo supporter ii yihiin oo dhaqaalay igu caawiyeen oo waxay igu caawiyeen soo dhoweyn sharaf leh, soo dhoweyn hero. Ma fahmaysaa? Marka ma dhihi karo waxba ima ii tarin oo wax wanaagsan ay tareen. Soomaaliduna wax wanaagsan ay tareen, waa dadkii intaa ii ducaynayay, garab taagnaa, ayagana ma tuuri karo. Sababaa ku idhahdo ayaga uma baahni ma jirto.
Okay, ani anoo dhiiqo u arag su-aashaas waxaan jeclaan lahaa anina inaa i weydiisid, anna aan mataqaanaa opinionkayga aan ka dhiibto, isla aniga ay igu soo celisid.
Adiga haddaan ku weydiiyo, waa aqaan waxaa leedahay Soomaaliyaan doortaa dhihi lahaa.
May, dhegeyse.
Hay, ka jawaab adi marka.
Waa aqaanaa jawaabtaada.
Ani Soomaaliyaan doorta kuma dhahay, sababta kuu sheegaya.
Haye.
Sabab aa ku doortaa meesha taale, iskama dooranin.
Okay, ii macnay, adiga qabiilkaagu waxay ku tareen ma jiraan miyaa inka la yidhaha Sharmaako?
Ne horta qabiilkayga waa ka dhashay. Mar walbana waa ahaanaya. Soomaalinimada marka laga soo tago, horta wax iga dhaqmaya ma ahan.
Kow.
Ma garata dhiigayga?
Kow.
Laakiin Soomaalida kale waxayse i tarin, ani weligay qabiilkayga ima tarin, haddaa kuu sheegaya.
Kow.
For my life qabiilkayga irsaaqad kama helin ani.
Waa
Ninka aniga qabiil ahaan ii xigo, saaxib, sida ninka kale aan dan isugu imaanaa, dan isugu imaanaa, ma garata?
Waa gartay.
Markaan soo baxayey oo dadku ay i baranayeen, Majeerteena ahay kuma soo bixin ani, ma fahamte? Ama ma daarooda ahay.
Kow.
Sharma ahaanaan ku soo baxay.
Waa gartay.
Soomaalina waxay ii wadata Soomaalin ahaan.
Waa gartay.
Soomaalida ayagaa intooda badan qalbiga ka dhaawacane. Ayagiibaa waxay igu kooleeyeen, iga dhigeen qabiil oo heer ay qabiilkayga ay dhahaan ninkaas waa ciddaas. Xilligaas la joogay aa ku dhameeyo, xilligaas la joogay ilaa hadda still qabiilkayga ani shilin kuma sheegto. Markii laga soo tagay inay dhahaan ninkaa waa nin Majeerteena, waa in adeerkeen oo ii hiiliyaan, oo markii oo qabiil ahaan laigu soo ataago ee qabiil ahaan ii dhinac istaagaan oo ma fahante? Aniga laakiin markaas farxad kuma dareemo, because waxaan ku dareemaa qabiilkayga markay ii hiilinayaan oo qabiil kale ay iiga hiilinayaan inaan Soomaali kale iyo qabiil kale aan weynayo. Sharma ahaan ani shaqsi ahaan baan dareemaa, ma fahante?
Okay.
Soo marka faa'iido iiguma jirto ani ahaan Sharma inaan qof waayo maanta. Mar inaan qof inuu ii soo kordhamaana qof inaa waayo faa'iido iiguma jirto, ma garat?
Horta niyo Sharmaako
Marka ninka tol ahaan ii soo xigo inaan sheegto iyo inuu asaga is sheegto, waxaa iiga fiican inuu asaga intuu iga aamuso oo qof walba oo Soomaali ah aan helo. Soomaali keliya ma xataa ajaaniba u baahanahay maanta, ma fahanta?
Okay, horta waa sax. Nin Soomaaliya markaad tahay, fanna ku jirtid, you need it, wix allaale wixii luuqadaadaas ku hadla Soomaaliga in aad haysatid waa important, waana muhiim. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, Sharmaako, aan la qari karin, horta Soomaali qabiilku jiriddu uga jiraa oo dowladda xitaa wax ku qaybsata. Haddaan usoo laabto hadalkaagana, anoon micnihii xumaanna kaaga arkaynin, tubaracna aadan u qaadanayn, markii Xamar lagugu qashqashaaday, dhinacyo badan lagaa soo weeraray, adoo hees xanuuna inta tuurtay ayaa diyaarad raacday, si maamuus laha Garowe lagugu soo dhoweeyey, halkaas xabadka ku tumatay, ku laandheeraysay, safe ku dareemaysay.
Waa la ogyahay.
Taas waxay caddaynaysaa dee qabiilkaagu inay wax ku tareen.
May, waxay ka mid ahayd aan su-aashaas kaaga jawaabay qayb ka mida nolosheyda burburkeeda.
Ka soo
Aan taasaa u arkaa. Adi haddaa markaad saas u aragtid, ani waxaan u arkaa markaad qayb ka mida inay nolosheyda oo aan qaladaadku aan soo galay qalad ka mid ah inay ahayd baa u arkaa ani. Xaqiiqa markaa kaala hadla qariiqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidna iska gadayn, aanan qofna weji ka lahayn, saaxiib, ma fahanta?
Si fiican.
Maaligaas inaad tago oo la isoo dhoweeyo oo nin qabiil ah oo MJ ahaan ah la iisoo dhoweeyo, because anoo meeshaas waxaan ka tagay oo aan ka deganin Soomaali ah oo cid walba i wadato, ma garata?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan markaas inay ii aragtay oo aan isku cid aan ahayn, isku tol ah ahayn, nin qabyaaladaysta ah oo Soomaalinimadana ku qaraabanayay oo MJ ah. Marka aniga taas waxay ka mid ahayd qaladaadka aan sameeyey intaan noolaa, qalad ka mid ah. Ee ma ahayn guul aan gaaray ina aniga waa kuu sheegay, still ciddeeda waa ka mid ahay, waana ka dhashay aan ku dhahay, cid iga dhaqi karta ma lahan. Laakiin baahida aan ummadda kale u qabo iyo dadka kaleeto waxay ii sameeyey, ciddeeda weligay iima sameyn, walaalka.
Okay, Sharmaako, hadalkayga anoo dhammaysana horta xoogaa qodobo iftiimiday, waan kugu taageersanahay, taa caadi, problem ma lahan. Mana rabo inaan micnihii adigana fuusta kuu riixaya maaha, laakiin waxaa jiraan rabnaa waaqaca inaan caddayno. Adiga waa ku dareemayaa nin Soomaaliya inaad tahay, fan ku jira, heestaadu iyo fankaaguna uu gaaro geyiga Soomaaliyeed lagana wada dhegaysto. Haddii aad maanta qabiilkaaga la yaqaano ama qabiilkaaga la ogaado, waxaan aaminsanahay kama dhigno inaan heestaada la dhegaysanayn, oo dadku sida ama ereyadaada ku jirta iyagoo ku necab ayay ku qasban yihiin inay ku dhegaystaan, haddana ku dhegaysanayaan. Macnaheedu maahan marka taasu adiga meeshaa rabtay codkaagu inuu gaaro inay wax kaa hor istaageen. Qabiilkuna ina adeer waxaa ku dhisan dowladda Soomaaliya ayaa 4.5 ku qaybsato, lagu soo bilaabo, lagu soo aasaasay. Muhiimaddu marka waxay tahay adiga qofna qabiil kuma dulmisid, qofna qabiil kuma dulmisid, oo nin waxaa tahay aaminsan Soomaalinimo. Maalintaasna waxaan aaminsanahay dee waxaa tagta deegaankaaga, deegaankaaga dadka deganna waxay ka mid yihiin qabiilkaaga. Muhiimaddu waxay tahay marka isku soo duuduub hadalko, Soomaali gabi ahaan inaad fankaaga ka gadid ayaad macno ku leedahay.
Sax.
Midda anigu aan aaminsanahay hadalkaaga markaa isku soo duuduubo, ujeeddada aad u socotid iyo meesha aad u socotid inuu yahay fankaaga inaad ka iibisid Soomaalida, oo Soomaalidu ay ku wada wataan, kuna wada ixtiraamaan.
Maya, already waa ka iibiyey, ayagaana ii iibiyey. Dhegeyso gariiqaana, horta Aniga ma ihinin dadkiisa ka cararaya ama ka tagayaan ku iri. Macnaha fiiri, muhiimadda koowaad oo su-aasheeda ee ka bilaabataa waxay ahayd, adigana aan ku weydiiyey, maanta haddii lagu soo agdhigo Soomaali iyo qabiilkaaga baan ku iri. Adi su-aashaas i baa ka gasha, labadaba waa ka dhici weyse, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aniga Soomaali iyo qabiilkayga haddii la isoo agdhigo, Soomaaliya qaadananiyo hadday rabaan Baholli ila aadayaan, xataa qabiilkayga ka tagi karaa, ma fahanta?
Soomaali weyn.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah shalay markaa aniga, saaxiib, underground aan ka soo baxay, dhulka hoostiisa, qabiilkayga ima aqoonin niyahow, imana soo saaray, ma fahante?
Sax.
Laakiin waan ka dhashay qabiilkayga, waana dadkayga, waana jeclahay, dadaan ka faani kara ma ahan.
Soomaaliya,
Still xataa without me waa qabiilkayga, wayna jiraan dad jira waaye. Aniga iima baahno, waxaan aaminsanahay aniga inays ii baahneen, ma fahante?
Si fiican, si fiican.
Oo waxba aana kusoo kordhin karin ayaga.
Okay, maxaa dareentaa marka adigoo sidaas aaminsan oo Soomaalinimadaas aaminsan oo sidaas Soomaali inay isku ahaatiin jecel, markii qof uu qabiil ama kuu dulmiyo ama kuu caayo ama qabiil kugu soo ataago, adoo qalbigaaga ka warqaba, maxaa dareentaa?
Markuu qabiil qof igu dulmiyo?
Ha, ama uu kugu caayo ama uu kugu dhibaateeyo ama uu reerkaaga ku caayo, way dhacday marar badan.
Sax.
Adoo saas aaminsan, maxaa dareentaa haddana?
Dee waxaan dareemaa inaan nin MJ ahay.
Aad iyo aad.
Inaan nin MJ ah oo qabiil ah oo maxaa la dhahaa qabiil ka dhashay MJ la dhaho baan dareemaa, oo aanan ciilneen dee qofkaasna uu igu caynayo inaan dadkaas ka dhasho oo nin MJ ah aan dartiis inuu igu caynayo, ma garat?
Sax.
Okay.
Laakiin guda ahaan iyo hoos ahaan iyo nabar ahaan iyo boog iguma aha ani, ma fahanti? Wax oo Soomaalinimo aan necbahay ama ninkaas neceeb ah u qawmaan, laakiin hadduu ii soo barbar dhigto oo idhaho yaa tahay niyo, ana qabiilkaas oo ila soo horfariisto, hooyadaa dhilada ku dhasho nin MJ ahay dee yaa ka tahay dadkaa tahay maxay yihiin, waa la soo ag istaagaa niyo, ma fahanti? Waa hadduu ila soo horfariisto qofka oo uu mataqaanaa qabiil ahaan dee oo challenge oo ila soo galo, ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dee waa markaa ku leeyahay qabiilkayga waa ahay, qofkaas wuxuu uu igu ficilayo oo igu soo aadayo waa ahay, still kama faani karo. Hadduu laakiin challenge qabiil ila soo garo ama MJ niyahow maxaa ka tahay adi dadkaa tahay, who are you, waa soo istaagaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
So laakiin Soomaalinimada igalama weyna aniga dadka aan ka dhashay.
New, muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waxa weeye waxaan usoo laabanaynaa halkaas iyo mataqaanaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii ma laga yaabaa inaad adigu usoo bareertid oo usoo qasadid inaad Soomaaliya soo aadid oo maskaxdaada inta ka dabacdid go'aan soo qaadatid meeshaan iyo is ergegeeda iyo buuqeeda, because nin meesha waxaa tahay fiisa ku tegey, anytime aad rabtid aana kasoo laaban kartaa, kasoo duuli kartaa. Marka muhiimaddaas kugu jirtaa inaad tigid soo goyso.
Garyaqaanow, cid walbaba way ogtahay dadkan nolosha meesha kasoo raadsa. Annaga Soomaaliya hadda nolol waa ku haysan, annaga Soomaaliya kasoo qabilana, kusoo halsalgareene. Soomaaliya markaa joognana baraada 10,000 10,000 iyo 5,000 oo doolar qaadanayn, waanu ku nooleen, ma garata?
Si fiican.
Haddana waxaan u maqannahay dalkeena inaan guryo ka dhisano, nolol fiican aan ka samaysano, ganacsiyo aan ka samaysano. Wadamadaana waxaan u imaanay keliya waa opportunity. Still waa ognahay inaan qaxooti ka nahay, inaan maxaa la dhahaa aan immigrant ka nahay, weligeenna aan ka ahaaneyn. Xataa sharci haddayna siiyaan kan u dhasha waddanka manihin, laakiin waxaan leenahay waddan aan u dhalananiyaho. Xaaladdu hadda ku sugan yahay markii laga tago, maalin wuu isbedeli karaa waddanka, ma fahante? Xitaa hadduusa isbedelin hadda suu yahay waddankeena iyo kan aan hadda ku noolnahay, markii nolol ahaan la dhaho waddankeena noo dhaamo, laakiin markii la dhaho fursado, waddankeena fursad uu nin dhallinyaraa uga shaqaysta ma jirto, ma fahante?
Okay, Sharmaako, fanaanaad tahay. Fanaaniinta Soomaalida markii la yidhaahdo, ninka waxaan aaminsanahay ugu caansan inaad tahay ragga Maraykan galay. Ma la dhihi karaa fursadaha xitaa dadka migrantiga ah ama dadka soo galootiga ah ee adiga kula midka ah, fursadaha ay helayaan adiga wax kaa xanibayaa jira? Laakiin hadda inaad Amazon aadoo kale kuma fududo, saan aaminsanahay. Kuma fududo inaad Uber wadid oo kaleeto, truck sidoo kaleeto waxaa laga inaad u hustle gareydi waaye, it take time. Marka ma la dhihi karaa fursadahaas dhalinyarada fanaaniinta ama dadka caanka ah way ku yara adag yihiin oo xitaa fursadihii meesha ka jiray siday tahay uma faa'iidaysan karaan, ma la dhihi karaa? Ama waa inay fankoodii wixii inta ka tanaasulaan?
Oo ma la dhihi karaa see adee sababtay ahaana ku qiyaasay adee sababta loo dhihi karaa?
Sababtaan ku qiyaasayaan kuu sheegayaa. Aniga ma aaminsani marka hadda maanta baxdo Amazon aad tagtay adoo kartooma kala gadinaya Snap kaasoo duubaya.
Yaa dhahay shaqo shaqo waa wallahi.
Shaqo shaqo waa, laakiin waa inaad adeeg samaydaa. Ogow in adeeg inaad samaysid waa.
Uber maxaa lacag waa Uberka xataa waa laga shaqeeyaa, truck waa laga shaqeyn karaa.
Taas hadda hawl dheeray rabtaa inaad go'aan qaadatid waa.
Uberka walaa easy waay, waa laga shaqeyn karaa. Amazon.
Anaa ka shaqayn jiray, maalin kasta waa decline garay jiray Soomaalida.
Hadda qof caana ma ka shaqeyn kara miyaa Amazon?
Decline Appkii o dhan layga xiray saan ugu decline garaynayay. Qof gabar yaro Soomaaliya iisoo galaysa waa cancelaa, mid kale iisoo gasho waa cancelaa. Midaan qaadaya.
Ee adiga Fiiri dee garyaqaan oo adiga dee waxaa leedahay nin caana ah.
Marka garyaqaan hadda ma waxaa leedahay fanaaniinta iyo waxaas iyo waxay ugu fududeen, macnaha maadaama ay fanaaniin yihiin, waxaasoo kaleeto in lagu sawiray ka cararayaan camal?
Maya, saas maahan. Aniga rag badanaa iska warhaynay oo aan joogno, aan Minnesota kala wada joognay. Uberkoo kaleeto dee meesha ugu badan yahay waa ogna, Lake Street iyo meesha mataqaan Karmel Mall iyo eryadeeda waay. Macquul mataa marka Sharmaako ma qofka inuusan filanaya laga yaabaa Sharma Boy Uberka kugu qaadaya, qofka inuusan aaminsanaya laga yaaba, yaab la noqoto inuu snap ama kaa duuba ama qofka su'aalo ku weydiiyo. Haddaa rabti anigoo kaleeto nin iska dhiiqaysanayaan ahaa. Dadaa iisoo geli waree, maxaa qabiilkeena uga dhaansataa laysa kaalay, waa xanuun xogaa, waa weji kabax. Macnaha waxaan ka hadlaya inaad fahantidaa la rabaa mogta macnaheedu maaha inay gacmaha ka celin, laakiin waxa
Horta waa fahansanahay. Horta ani Sharma ahaana taasaa kaaga jawaaba.
Aad iyo aad.
Nin shaqo ka xishooda ma ihi.
Si fiican.
Uber iyo truck iyo waxyaabahan Amazon iyo markii loo soo shaqeysana wadanka
Maya, rag iska celinta iska dhaaf, Sharmaaka. Aniga si caadiyan kugu jawaabay.
Saas maaha Dee kaaga jawaaba dee, ii fasaxan. Anaa waxaan ku siinaa jawaab qurux badan. Horta aan dhammaysto, markaas haddaa ka dareenta rag iscelin waa gooni.
Siida.
Walaalka, markii loo fiirsho aniga Uber iyo truck iyo Amazon iyo wadankayga anoo jooga waxaan kasoo qabtay shaqooyin ayaga kasii liito.
Si fiican.
Labaajo baabuur laga soo dhaqo waa kasoo shaqeeyey, alxan waa kasoo shaqeeyey, indhahayga aan ku waayey, maxaa la dhahaa
Hadda ninkaas ma atihid maantay, shalay ahayd taas.
Ma ii dhegaysadee aan ku Aan ku dhameeyaa
Saxa shaqa waa garyaqaan.
Ciyaariga iga
ku dhahay hadda markaa ku dhameeyo dee inaadeen.
Dee maanta ninkaas aa ahayd ma tihid.
Hadda wax ku dhame ay okay, waa kaaga aamusa, dhameyso.
Garyaqaan sugdee halagu dhameeye.
Okay, maya, sii daa, laakiin ninkaas hore aa ii sharaxaysid iyo kaa maanta tahay laba Sharmaa ka waay, laba Sharmay ka ahay.
Dee anaaba kuu soo wadabo inaad kaas ahaynaan kuu soo wadaa, ma adaa iga dhegaystaba?
Hay.
Ay, sii daa.
Marka maanta sabab aan Uber iyo truck iyo shaqo America 4 sanaan joogaaye aan u baahday ma jirto.
Si fiican.
Meeshaas waxay nagu soo celinaya arrinka Soomaalinimada ahaa. Fiiri, haddaysan Soomaali aanan haysanin maanta waa u baahnaan lahaa shaqooyinkaas, waa gal lahaa, laakiin uma baahna. Ilaahay ima badin fadhigayga.
Hadda shaqadaas America kuma xirno taas waran talking about.
Dhegaysadee horta, anoo gurigayga joogaa ku iri baa kan Uber ka shaqeeyey iyo kan truck ka shaqeeyey iyo kan Amazon ka shaqeeyey wuxuuse helin baa helaa baa ku iri, fanaanimadeedaa ku helaa.
Okay, taa iyada ah soo America adoo Soomaaliya jooga ma samayn kartid?
Waaba samayn jira, daayaaba ku dhahayba sooma.
Hadda opportunity kale u baahan tahay maba jira. Opportunitygaaga wuxuu ku xiran yahay fururyahaaga, meesha rabtaana ku noolaan kartaa.
Opportunity kaloo aa u baahnaa oo soo galaysaa waxay tahay amniyaad. Haddii meeshaan aniga meel aa amni iyo nabad aa ugu shaqaysan karo, aa ku noolaan karo, fankaygana aa kusoo bandhigi karo aan joogo, dee way ii fiican tahay. Laakiin sidii aniga Muqdisho oo joogo oo iska dhex socdaa, maalin maalmaha ka mid a laga yaabaa brotherkayga sidii Saado Cali Warsame ina Maka Almukarame lay hordhiganayaho. Opportunityga aa ka hadlaysa muxuu yahay marka oo Muqdisho yaalo? Adima ii sheegi kartaa?
Okay, si qaldanaad ii fahantay, hadalkayga u fahantay.
Kuma fahmin dee. Fiiri, wadankayga lacaga uga shaqaysanayo aniga, fankeyga wax walba igu soo galaya dhaqaalo, laakiin amniga laftirkiisa opportunity uu qofka helay ka mid tahay niyow.
Sax.
Okay, opportunity wuxuu noqon karaa shaqooyin aan ka hadalnay, amni kamaana hadlin. Aan isfahanno, amni aniga adigu kamaana hadlin.
Amniga walaal Amniga opportunity uu ka mid yahay walaal, aa haysatid ka shaqsi ahaan. Fiiri, shaqo iyo lacag ku soo galaysa bilaa amni ah oo cabsi kugu soo gasho iyo cabsi la'aan adoo ku nool oo waxaagana helaayo, bal isbarbardhig adiga hadda. Fiiri, opportunity ada lacag iyo shaqo un ma ahan, waa inaad noolaan kartaa oo qof free ah iyo cabsi la'aan aa ku noolaan kartaa waxay ka mid tahay opportunity, walaalkay.
Safety-ga, haa.
Okay, oo hadda cabsi ma dareemaysin miya? Sababtoo ah aysaa dadka guryaha ugu soo daadanaysa, guryihiina la hortaagay, amni darro maahan miya taas?
Ma dareemeyno. Ma dareemayno because ICE-na ma dilayso. ICE idin raadsanayso, fiiri, Arsenal idin raadsanayso nalama dhihin annaga. Waa ICE niman naloo soo diray, ninkii wadanka madaxda ka ah noo soo diray, wadankiina idinku celiyo uuna dhahay un baan raadsanaya, laakiin waa la idin dilayaa nalooma raadsanayo.
Sharma Boy asylum ugu hor diyaariyaba, wuxuu maxkamadda ku mari lahaa oo dhan inta ku diyaarinaya. Ey, waa isfahan aniga adigu Sharma.
May wallaahi Wallaahi inaanu kugu hor diyaarin, laakiin daacaddaa kaala hadla, adaan ifahmayni.
War waa isfahan aniga adigu, ey ey dhali waaye, aqligii majeerteenaa la soo baxday saa u joogto. Asylum ugu
Wakaasa marka.
Madaxweynihii xataa waa iska dhaqay.
Saxawar uu qaatay, baraagu galay. Haddii la soo celiyay xataa baag afkii wuxuu ku badbaadi lahaa xataa waa sii diyaarsan. War nin nadiif nadiif
Wallahi ani cabsi kama qaba ICE inay isoo celiso because wadankayga u noqonayaa. Wax dhiba ah inuu isoo gaaray uma maleeyey. Qof dakana kama galin, qof maana dilin, dagaal qabiilka maana shaqeynin, hal islaayo maana oranin. Ma garata? Fanaana ahay, afkayga waana waa ku eedeyn karaa, waxna waa ku ammaani karaa. Waa wax caadi ah niyo garyaqaan oo xaqiiqada markaa kaala hadlo walaalkay. Marka ani Sharma ahaan aan kuula hadlaya hadda shakhsi ahaan, adna garyaqaan ahaana iila hadlaysaa. Marka qasab ma aan waxaa aaminsan tahay iyo ani waxaan aaminsanahay inay iswaafaqaan. Ma fahanta walaalkay?
Ma waa sax, waa sax, waa sax, waa sax kaasin. Wax culaysa ma jiro, wax culaysa ma jiro. Guulaysaan kuleeyahay saaxiib, nolow.
Sidoo kale boqortooyo, sidoo kale waa ku wataa walaal, iina noolo aabo.
Salaadii maqribaa la joogaa, guulayso, sii salaamaya.
Ma maqrib ay tahay?
Salaamaya.
Insha Allah. Insha Allah walaal.
Bismillah. Sharma.
Baayo walaashay bacaad.
Haye, maxaa saacada usoo jeedaa niyahow? Ma seexad?
Maxaa usoo jeedi waa ana waxaa u seexana, ilmo ma ahay, nin weyn oo fikira ahay. I'm thinking, I'm thinking always.
You thinking about what?
I'm thinking always about everything. Life, you know, life is hard.
Masha Allah. My wallah, life is good. Life is not hard. It's good. Black Mamba.
It's good, but it's hard. Waa loo baahan.
Wejigaaga wase. Leave me the fucking alone. Get off my life. Stupid.
Boqoradeeda walaashay macaan, waan ku faraxsanahay in lifekaagana caawa soo galo, aan meeshaan xoogaa aan isku waabsano, mataqaanaa, waqti ku wada qaadano. Walaashayaa tahay, waana ogtahay, you are always my queen, madaxa ii saaran tahay. So dadkan haddaa kuu soo koobo waxay dhahaan iyo social mediahan iyo nolosha maahan social media, ma fahantay?
Ah.
So walaashayaa tahay mar walbo, you know me, I know you, mataqaanaa, si person ahaan ah, dad walaalo isku dhiig ah oo isjecel oo dhuuxa aan nahay. Abaayo, asaagaaga u noolo, wax kale aan kaaga taga ma aqaana amiishay. Asaagaaga iyo inta ku neceb iyo inta ku jecel iyo adduunkanba u noolo abaayo. Waxaan ku leeyahay love you abaayo.
I love you always. Inta madaxa ay saaran tahay iyo qalbiga ku jirtaa, ma garatay? Ani adi waxna kala jari kara ma laha.
Sidoo kale abaayo, haye haye.
Oo ama familkooda inay ku jiraan. Sideedana waayo aragnimadu sharcigu dadku iskuuli u aadaan, laakiin waxa indhahaaga ku aragta inta badan ka muhiimsan. Waxaa jirto qofku inuu xaq u leeyahay, like Amiish oo kaleeto oo sharci leh oo aan garanayo, waxaa leedahay wax la yidhaha, waxaa jira property release. Propertygaaga dhan waxaa ku wareejinaya, warqada u qoraysaa, waa u saxiixaysaa: gaarigayga waxaa ka mas-uula Amiish oo magaceedu saas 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 yahay, ID-ga iyada hoos ku qoraysaa, waa u saxiixaysaa. Property release waxaa la yidhaha jiro, gaarigaaga asagaa gadi kara qofkaas. Waxaa kaloo jirto inuu guri haddii wax alaab kuu taallo wuu ku gadi karaa. Haddii mataqa hanti kale kaa taallo, alaabtaada wuu qaadan karaa. Haddii ay noqoto in bangi aaleda, bangigaaga wuu soo xiri karaa, lacagta wuu kaaga soo saari karaa. Waxyaalahaasoo dhan qofaa u saxiixaysaa inuu mas-uul kaa yahay, alaabtaada mas-uul kaaga yahay, mana kuu diidi karaan. Marka aniga bangigayga lacagta waa kala soo baxay, gaarigayga waa la ii soo gaday, gurigayga alaabtaa waxaa la ii saaray cargo, qaybna waxaa la iigu dhiiba ICE-ta oo intay ii ogolaayeen, inta ICE-ta la iigu dhiibaa iga luntay, ay iga lumiyeen. Ayadana waxay dhaheen soo qoro alaabta kaaga jirta, waa ku siinaynaa lacag ahaan. Ilaa hadda waa ka sugaya, waqtigay qaadanaysaa laakiin.
Intay kaa geeyeen alaabtii?
Alaab badan oo qaali iga lumiyeen, waa luntay dheheen, alaabta waa xadeen. Louisiana lagu xaday.
No, laakiin way ku siinayaan lacagta oo mise waa suu garayn kartaa?
Way siinayaan, laakiin take time, take time. Looyarada warqad u gudbisay.
Waqti qaadanay, haa.
Waqtigay qaadanaysaa.
Intaa xirneed qof dad, intaa xirneed dad Soomaaliya oo kuu imaaday oo kusoo booqan karo, awood u leh inay kuu imaadaan ma jireen?
Niyahow, horta booqashadu dadka ma fahansano. Booqashada horta xabsiga dadka ku jira, aniga hadda jooga halkan Soomaaliya, qof xabsiga ku jira Maraykanka waa wici karaa, FaceTime aan ka wici karaa. Website ay leeyihiin, laakiin websiteka waa qaali, waa $50 qofka haddaa video call ka wicaysid. Waxayna ku siinayaan 30 daqiiqo. 30-kaas daqiiqo oo $50 video call ah lagu siinaa. Waxaa kaloo jirta visitka callna wuu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa personal caadi qofka inuu kugu imaado. So qofka haddii uu soo codsado inuu appointment qabsado, appointmentiga waxaa la ogol yahay Axadda iyo Sabtiga. Qofka detentionka hadduu ku jiro, Sabtiga iyo Axadda la ogol yahay. Maalintiina qofka waxaa loo ogol yahay, haddii aadnan isfahansanayn oo aysan asxaan kuu suubin oo maantas booqasho badan aysan jirin, maalintii hal waxaa loo ogol yahay hal booqasho. Macnaha example, afar qofna waaye booqashada lagu ogolyahay. Dadka kusoo booqan kara waa afar qof inay ka kooban yihiin, iska badnaan iyo wixii ka yar. So haddii qofku soo booqdo maanta, qof kaleeto kuma soo booqan karo, booqashadaada waa isku dhammaatay. So appointmentigan waxaa laga qabsadaa website-ka. Website-ka ka qabsan kartaa. Website ay leeyihiin jeelku uu leeyahay. Website-ka waxaa ka qabsanaya, gelinaya magacaaga, qofka u socotid magaciisa, Markaad tagtid, ID-gaaga lagu weydiinaa, driver license-kaaga waa laga qaada, kadibna waa lagu keenaa qofka. Hal qof aana loo ogolaya maalintii, laakiin micnihii haddii adoo ballan lahaa waxaa dhici karta dadku inay iska soo duldhacayaan dhici karta. Anigoo kaleeto dadka ii imaanayay, dad asxaabana miidiyahan ku lahaa, oo dad badanoo marka waxaa jiray imaa jiray anoo ka warhaynin oo aanan ogeyn ballantooda, oo meesha ka laaban jiray oo la celi jiray, because already booqashadeeda qofkii aan rabaa ii imaatay. Dad waxaa jira aanan aqoon oo qaarkood aan ku adkeeyana way jireen, oo aan dhahay markaan is aragna kadib barnimay oo aniga de waxay yihiin aanan aqoonin. Dad aan is aragnana waa jiraan. Jagacaa ka mid a dadka iigu yimid, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa dadka iigu imaanaya Olivia, gabadhaan ahaa kaleeto iigu imaan jirtay. Waxaa iigu imaan jirtay, haddii Alla ku idmayo, Propeller. Waxaa iigu imaan jiray yarkala dha'aarka baxdo. Waxaa ii imaan jiray, haddii Alla ku idmayo, iyo Coris. Xitaa dadka oo ay ku yara adkaatay oo is arki weynen, Ilka Casay iyo waxaa ka mid ahaa gabadhan la dhaho Niciimo ayaa ka mid ahaa. Marka waa la imaan karaa, booqashadu waa caadi, dadku laakiin ma wada fahansano.
Ma Willmar maa joogto, Willmar?
Willmaraa ku xirnaa, haa.
Oh, okay.
Willmar jeelka ugu fiican waaye. Jeel lagu xiro Minneapolis qof detention waa jeelka ugu fiican, sababta cuntada markay noqoto iyo markay noqoto tasiilaadka iyo sidaa wax u gadanaysid oo kaleeto, waa meel wax laga dhex gadan karo oo cuntada hadday ay ku anfici weyso meesha laga cunayo oo kaleeto, waxaa helaysaa waxaa ku dhex yaalla dukaamo wax ka gadan kartid oo qaabka mataqaanaa kaar waxaa jira lacagtaada kugu jirto, kaar ahaan aa ku gadan kartid, qofna uusan ku caawinayn, adiga is caawinaysaa jira oo alaab laga shaah kafee aa ku gadan kartid
Okay, dad ka dhex shaqeeya ma jiraan, dad lacag ka dhex shaqaysto kale oo xiran?
Nihow, maya, maya, maya. Jeelkaas aada waxa waaye amnigiisu adag. Lacagta kaliya waxaa uga dhex samayn karta inaad darooga gadid. Daroogana laguma gadi kara jeelkaas, macnaha waa jeel ammaankiisa
Waa detention waay, ma aho detention?
Maya, maya, jeel waaye. Detention ma ku yaala Minneapolis. Minneapolis dhan ma lahan detention. Detention waxaa leh gobolada oo waxaa leh wadanka laga soo galo kale, Texas iyo Mataqaana, Arizona iyo Louisiana iyo maxay ahayd, Mississippi iyo gobolladaasaa waxay leeyihiin detentiono, laakiin Minnesota ma lahan.
Iyo Arizona. Texas.
Jeelasha shariifka waxay u yihiin detention, shariifkay geeyaan dadka.
Oh, Prison miyaa meesha ku jirtay?
Prison maahan. Prison waa qof la xukumaa la geeyaa oo xukun ku dhacay oo 5 sano, 2 sano wax ka badan qofka ku xukuman waxaa la geeyaa prison. Qofka 2 sano hadduu ka badan yahay xukunkiisu wuxuu aadaa prison. Jeelka waxaa la geeyaa qofka xukun sugaha ah, qofka jeelkiisa xabsigiisa uu ka yaryahay hal sano, dadkaasoo kalea ku jiraan jeelka iyo qofka xukun sugaayo maxkamad u socoto.
Gariiqaano, adoo shaqaynaysa maa lagu qabta? Adoo gurigaaga joogtid adima u tagay? Sidee kugu heleen iiga? Dad badanna waa joogaane oo aan ilaa hadda waxba la dhihine.
Maalin hore uu sheegay.
Nin waa sax. Horta waxaa jirto qofku markuu joogo Maraykanka ICE-tu ka diiwaan gashan yahay. Macnaha qofku markuu borderka kasoo gudbo waa la sii daynaa, adreesaa laga qoraa, waxaa la leeyahay gobolka aad tegaysid ICE-teeda iska soo diiwaan geli. Markaa gobolka tagtid waxaa yeelanaysaa maalintaas waxa la yidhahda case worker, qof kiiskaaga ka shaqeeyo. Qofkaas wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqaaga gobolka inaad ka tagtay, inaa mataqadaa meel aadaysid, haddii balanuu kuu samaynaya 5 bilood kabacdi soo laabo, hal sano kabacdi soo laabo. Qofkaas dhaqdhaqaaqaaga dhan uu la socdaa. So qofkaas wuxuu xaq u leeyahay hadduu cunsur yahay inuu anytime dadka uu case workerka u yahay o dhan uu soo qabto, uu dhaho hala iisoo wada xareeya gebi ahaan, adreesyadooda kuwaas halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan, hala soo dallaco ayaga dhan u dhihi karaa. Marka maalinta ayadaa dadkii case workerkaas oo dhan uu hayay gebi ahaanba meeshaan isugu kaaya keena. Latina ku jiray, Sudanesa ku jiray, anaa ku jiray, dadkaas oo dhan waa la wada xareeyey, macnaha inay xukunkooda ku maraan jeelkuuna ninkaas amray ayagoo xaraysan.
Wallaahi maalinkii lagu qabtay waa aamin waaye, magaciisii ayaa la xiray, waan
Ma gawaari badan igu soo doonay aniga, ilaa sideed gaari ay qabatay.
Sideed gaari?
Wax kale ama aaminsanaaba aniga ilaa iyo aan meesha tegay kabacdi aanba ogaadaba in mataqaanaa ay nimankaan ay yihiin maahane, oo dadkii aan arkay Laatiinka ahaa iyo waxaan u haystaa howlo kale, sarab kale ama u haystaba. Xaafadaan ka imid markaasoo waxaan isiri xaafadii ah aaba buuq ugu samaysatay 25 sano iyo wax kale aan ka baqaayaba.
Gariiqaan, su-aal kale ugu dambeysa ku weydiina: haddii qof Maraykanka oo derbi ka boodo uu tago, wadan kale oo sii gali kara ma jirta miyaa Maraykanka?
Wuu geli karaa.
Iyo Canada dadku ay u beenguuri jireen, laakiin dhibaata waxay ka dhacday dhalinyarada badankooda jeelka igula jiro Soomaalida ah waxaa laga soo qabtay Canada iyagoo usii cararaya, oo dhalinyartu inta badan qof markaas Soomaaliya oo toos loo soo abaaray ma ayna jirin. Laakiin dhibaatada ka dhacday Canada waxay tahay ninkii kan ka horreeyey ayaa wuxuu la saxiixday qof iyaga kasoo gudbay in aysan qaabili karin, oo ayagu ay weli process u wadaan inaysan qaabili karin ay usoo celiyaan. Marka laba daran mid dooro waaye. Marka Canada haddaad gudubtid oo qolada magaalada koowaad ee Canada aad dhaaftid, kuma soo celinayso. Laakiin hadday kaa qabato borderka, way ku soo wadaysaa, Maraykankana gacanta kuu soo gelinaya. Maraykankuna markaa shaqo kaa qabsanaya. Shaqadu kaa qabsanaya waxay tahay, haddii awal aa haysatay in waddanka lagaa celiyo, had toosuu kuu sii dirayaa. Haddii processka wax ka dhimanaayeenna, jeelka ku dhamaysanaya processkaaga, ama diidma qaado ama sharci aad qaadanaysaa, labadaasaa mid qaadanaysaa. Marka dhalinyartu inta badan arrintaas inaysan ogeynaa laga yaabaa. Canada haddii qof uu kuu joogo kaleeto oo borderka inta kuu yimaado, qof ehelkaaga uu kugu sugay, kuma maqlaso inuu waxaa jira dadka Minneapolis ka daro, dadka mishima oo inta ku yidhahdeen qof xagga kugu sugay, gaariga lagugu sii qaadaya, gaariga kugu gambinayo oo wareer ku dhacaa jira.
Wallaahi horta gariiqaan maalin hore hooyaday u socday, mogtaa borderka si la isku baaray ey aa joogo, waxaa lagu ICE noo imaata, kuwa ICE oo immigration kama arkin oo ICE gadaalay fuuleen, xataa eyga waxay raadinayaan qof oo gaari ku dhex dhuuntay. Meeshii dhan wadooyinka dhan eeyaalay dhigeen meeshiina oo luuqa waa lasoo galaa, mogtahay, way lugayaan dadka. Marka xagga la dhigtid meelaa jirta loo lugeynayo, laga dhex baxaayo borderka, mogtahay, si loo ilaalinayo.
Si fiican. Canada miyaa gashay adi? Canada aada miyaa?
Haa, hooyadaa degan, waxay degan tahay Vancouver, 2 saac camal ay jirtaa.
Okay, oo ku baashaasha.
Weligay ma arkin si la isku ilaalinayo. Acuudu bil, ayagana Trump bay ku kacsan yihiin, mogtahay.
Si fiican.
Maraykan xarashay u haayaan, markaasi waxay u ilaalinayaan maxaa kale.
May dhalinyaro badan hadda Dhalinyaro badan hadda waxaan arkayay, waxaan akrinayay dhalinyaro badan oo sidaas oo kaleeto lagu qabtay oo mataqaan problem noocaas u haysto oo iyagoo Canada usii socda hadda markaan soo tagay kadib oo hadda Minneapolis buuqa ka dhacay darteed loo qaqabtaa jirta.
Hadda garyaqaan oo Yurub oo kale qof oo fara leh hadduu imaado amba oo Yurub qof iska dhiibo, hadduu fara leeyahay xataa 6 bilood oo kaleeto jaanis oo haystaa inuu dhuudhuunto, kadib 6 bilood kadib cafisay siinayaan, qofka processa u bilaabanayo. Xagga waqti qofka process ugu bilaaban kara ma jirto miya?
Warniyo adiga ma waalantaa? Soomaalida kuwii sharciga lahaayaa la raadinayaaba, adiga kuwa sharci la'aanaa ka hadlaysaa.
Qaab qofka ku badbaadi kara dhamana miya?
Cali.
Alo, bye.
Sitoos.
In jaanis hadduusan lahayn qofka muxuu ka doonaa marka? Faa'iido ma lahan be. Wadanka waa inuu jaanis leeyahay qofka qaab loogu badbaadi.
Dhalinyarada hadda la hadal. Dhalinyarada la hadal hadda soo gooya dheh, waa soo wadaynaa dhalinyarada Xamar iska imaadana. Tartiibtiina maxaa waalaya? Iyo sida Yurub camal haddii sida Baabajey isa lugtooda u sarrifmayn, maxaa weeye? Iska soo baxa tartiibtiina, wadankiina idin baahan. Xasan Sheekh idin baahan, Xasan Sheekh.
Wallaahi Minnesota waxaa la dhahay wax shaqeeya ma laha, karameel cidlada. Walaa dadka guriga laba iskaga dhex jiraan wallahi meesha.
Gariiqaan hadda safar ma ku balansan yahay adi meelo kale?
Aniga niyahow, xaqiiqada inii sheegaa, aniga qurbo horta socodkoodu waxa weeye iyo derbi jiir iyo qajaasjeex. Waxaan ka bilaabay meesha la dhahayo Dobley ilaa iyo salka ugu dambeeya ee Maraykanaan soo taabtay. Finally odayaashu caadi ii xasuusiyeen inaan Soomaali ahay, halkaanaad leedahay i yidhaahdeen, ma fahamtay? Xaqiiqadana ninka raggaa inuu wajahaahu micnaha fulanimo maahan. Markaa dalkii imidna, dalkii dee wax fiicanaan ugu imid, si fiicanaan ugu noolahay, wax dhibaataa iyo wax mataqaanaa dee hagardaamaa lama kulmin. Weli nolosheeda sida caadiga aan u wataa, ummadaydan dhexda ka rorgaa, wax culaysu ma jiraan, ma garat? Marka ilaa xad hadda wadanka wax dhibaataa kuma dareemayo. Maalintaas ay wax iska kay bedelaan hala gaaro, laakiin hadda habiyaan ku ah halka aan joogo.
Okay, qorshahaaga ma aha hadda marka inaad tallaabo kale sii gudbiso maadaama
Qorshahayga ma ahan wixii maaragtay socod vacation inaan meel u taga iyo waa dhici kartaa, ma fahamti?
Maya, hadduu imaado dee weliba Walaa Soomaaliya meel ka fiican ma laha.
Casuumaad oo kaleeto Haa, xoogaa iska soo booqo meeshan waa iska caadi, waa wax dhici kara, laakiin inaan derbi dambe ka boodaaho ma dhici karto. Si illegal ah. Wax dhici kara ma, wax dhici kara ma aqliga iyo kordhay
Gariiqaan qofka meeqa ugu baxaysa marka ilaa Maraykan oo ka tagayo kale, meeqa ku baxaysa qarash?
Lacag badan wallaahi.
Waxaas waa interview dheer, luuqa maa ka sheekaysan.
Okay.
Baabajey mise boode?
Maya.
Baabajey inuu booduu rabaa, cuuryaanku dhala wasaaraay war mawaalada.
Baabajey intee soo maraaday?
Baabajey America u dhiman socodkiisa, Yurub uu ku egyahay socodka America inuu soo taabto ku qanci karaa.
Anaa haddaan bixi lahayna waa soo taaban lahaa le ama waa geeriyoon lahaa le haddaan baniyeysan lahaa.
Soo maaha? Maya, wallaahi niyow, sideeda waxyaalo badanoo waxaa jira niyaho aa aaminsan tahay inay dhibaato kuu tahay. Laakiin markaa gadaal u fakertid Ilaahay inuu wax ka wato dareemay sidaa jira. Ani waxaan aaminsanahay wax khayru inaysan iigu jirin meeshaas, Ilaahayna uu mataqa wax un Uu iga mataqaanaa iga qabanayay aan belief garaysanahay.
Haa wallaahi.
Taas waa midda saxda ah.
Waxaa taasaan aaminsana wallaahi. Ma aaminsanin inaan wax ku luusgareeyey. Sababtuna waxay tahay dee caruurteydii aan u imid, waalidkey aan u imid, hooyaday oo mataqaanaa da ah oona waqti dheer arag oo maantay dee aan murugoo lahaaday ama xanuunsan laheyd ama aan mataqaan si kale ay noqon laheyd xaaladeeda aan qaab aan ugu imaan karan aysan jiri lahayn unana soo tahriibi karin ayaa jirtay. Marka waxaan aaminsanahay in Ilaahay mataqa wax ka watay meeshaas ayada ah. Waana ku faraxsanahay si walba xaaladdu ay tahay mar walbana qadarta Allah ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Wallah, maasha Allah. May walaa khayr ku ahayd Wallaahi. Hadda dadkii dhibaa haysto.
Dhalinyarta cadibanna waxaan leeyahay walaa dhalinyaro badan oo saaxiibadayaa jira oo aan shaqo aadin oo Amisomtii kasoo tegay, Ubertii kasoo tegay, aeroboortada loo taagan yahay, cidlo waaye.
Cidlo waay.
Haa, dhalinyaro badanaa hadda arkaya oo soo wacaya, qaarkood guryo ku xiran, BBC da xataa qaar soo dhigtaba inay guryo ku xiran yihiin oo cuntadii xitaa ay ka go'day.
Wallaahi wiilal waxaa jiraan oo 3 days wax cunin oo la ogeyn, ka waran, oo cabsanayaan, taleefon xataa ma rabaan inay wacaan, in la ogaanaya ka baqaayaan locationkooda. Ilaah ummadda ka qabto.
Wallaahi de.
Wallaahi bilaahi oo ka naxa.
You see, Kanadidiina waa ka soo xireen ay u carari lahaayeen.
Wallaahi. Canada, Maraykan haddii oo weli maxkamad dadkan badanaa maxkamaday haystaan, mogtahay Canada.
War wiil yar ogaadeenaha jira abaayo oo gabar ku qabay oo xaas ku lahaa oo maxkamadiisu ay dhammaatay oo ay denied siiyeen, way soo qabteen. Qof marba haddii fara uu kaa haya Maraykan way kugu soo celinayaan haddii borderka lagaa qabto, laakiin haddaa gudubtid oo kuu hirgasho inaad gudubtid oo gudaha aa gashid, Canada kuma soo celinayso magaalada labaad haddaad tagtid. Laakiin taas sidii lagu tegi lahayaa adag. Haddana waa winter waa Kaalay barafka, laakiin barafka ice ma lugeynaya ayagu adkaysi badanaa eyda.
Wallaahi adeeg waaye. Cadaankan qamrigay ka dhargaan, qabow dhan ma qabto dee, waa dad iyo qansiiray cunaan. Soomaalida qabow ka baqaay ma laha. Dadkan way ku dhasheen barafkay ku dhasheen, way dhex socdaan. Waaba xilligay jecel yihiin inay dhex socdaan barafka dadkay ka qabtaan.
Oo qofku carari karin.
Ma
Barafka kaba waaweyn iyo waxaa ka wadataa ma carari karin.
Hadda odayga wuxuu saxiixo
Wallaahi midda kale xaa ku xaasidnay horta daraam waa xariif xariif dhalay. Soomaalida haddii aan laga dhaansan lahayn kuwa derbi kajoodka waxaan sameeyey gaariga ayaga inta dhigay derbi kajoodka hala celiyo ay dhahayeen. Hadda ayagiya maxaa laga dhaansaday? Baasaboortadeeda lagula dhegan yahay, adigiyaa laydinku dhegan yahay hadda inaa marka ayagii aa u camirtiin oo mudaharaadiin waa ku qasbantihiin.
Haa wallaahi.
Waagi hore waa camirin jirin, waa lagu camirin jirin, naftay noo keeneenba.
Hadda war green card xataa way kugu qabanayaan haddaa wadatid.
Wallaahi dheh.
Wallaahi Soomaaliya ma aadi kartid, mogta green card haddaa haysatid, haa, haddaa haysatid.
Green cardka. War mid yaroo jaray jiraan arkaya ayaantan oo ay xiiqi jiray inuu sharci haysta isku haystay green cardku baaba miya?
Green card iska ilow.
Hadda kasoo ballaarinaa kaase.
Iska
Green cardkiisii waa kasoo ballaarinaa kaas, tooshaan ku shidaa. Hadda ka hor xataa islaano meeshaan ku hirtiyaa jirta.
Haye.
Buustaan u riixaa balaayi habartii wixii aan keenaa. Haddaad wax ii sheegtay wallahi siyaara loo degan yahay. Buustaan u riixaa kaas.
Green card
Hadda waxa jaraynaya ma ku jiraan green cardku?
Green card haye, haddaa Ingiriiska mise Yurubka degan tahay oo Soomaaliya soo booqata, Maraykan way kaaga dhamaatay, ma soo geli kartid.
War naga tag.
Wallaahi oo bilow talaahi ma arkin gabadha waxa lagu sameeyey, gabadha oo ciyaarta ciyaaraysay.
Gabadha murqaha kuusan.
Gabadhii haa, ayadoo sharci weyn ay haysatay ka London ay degantahay, mogtahay, Soomaaliya soo booqatay, Maraykan way kaaga dhamaatay. Shar ilaahu kan ugu wana ay haysatid Canada hadaa
Maxay istaambada uga dhufteen dhiiqadii dhashaa wastaane?
Haa, iska ilow.
Istaambada iga daaya, maxay u dhihi weysa? Yuuraxay iska jirtay alaabeh iga daayaa la yidhaha, istaambada ha iga dhufan inaa la yidhaha.
Mayada maskiinta isdhehaysa.
Iga daa inaadaro, iga daa, iga daa walaal, iga daa, iga daa yalla wallahi may wallahi wallahi ii cunta iga dhaaf, baasaboorka iga dhufan, ha iga dhiiqa gelina dhihi lahaa wallahi, ha iga dhufan dhihi lahaa wallahi. Ramlo gabadha way mishimeen wallahi, inay uga dhuftaan ma ahayn baxri.
Haa, haddiiba lagugu arka istaambadaas oo wadan kale aad degan tahay oo Maraykan caadi usoo galaan, mogtahay, dadka wadanada kale oo baasboor weyn markaa haysatid iska ilow male.
Dhalinyaradan in adeer buufisaa wada haya yab, waxaad u moodaa adiga waxaan xabiibiyada kugu haya baasaboorka waayo ma ogtahay amiishay?
Laakiin waxay sameeyaan baasaboor Soomaaliya lagu tagaano, like hadda camal Ingiriiska
iska wada way iska wada naawilayaan Amerika hadda dhalinyarada qalbiga ka wada hayda. War waxaan annagaa soo aragna, waxaan waa snap wallahi saxamar iyo Amerika xabad doori. Dadka guryahaasi ku xiran yihiin, stressaa wareeriyey adeer. Ilaahay ma taqaanin waddankiina imaansada Amerikaba dadaa saas ka dhigay, maa ka dhigatiin diina sidaas baastariin.
Hadda wiil magaaladeena degan icetu isku dhiibo, mogtahay.
Muxuu dhaha? Wallaahi bilaahi tallaha hadalkaa intaa
Wallaahi bilaahi Canada laga soo celiyey, Canada laga soo celiyey.
Kanada markii laga soo celiyey, wuxuu dhahay meeshaan anima rabi, shaqo la'aan ay hayso, guri la'aan ay ugu dhacday, mise guri ii kireeya mise shaqo isiiya. War soo baxay dheh, waa ku raadinaynay, way tiri.
War mid waxaan garanayaa 5 sano xabsiyuu galay. Ciyaal oo ciyaalka waa aragtay horta dhalinyarada inta badan waxaadna war ka haynin oodnan ogeyn. Wallaahi dhalinta dadka familada Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, ciyaalkii Maraykanka ku dhashay ama ku koray, kala barow bar xabsiga ku jiraan, kala barow bar. Famil kasta curadkiisii ama curad ku-xigeenkii xabsigu ku jiraa. Dhalinyaro marka waxaa jirta wiil waxaa jira dhalinyaraha oo waxaa jiray markii uu waddanka imaaday, wuxuu soo galay 2016-kii. Markuu madaxa la soo kacaa waddanka la keenay, daroogo daroogo bilaabay. Ciyaalkana waa aragta dee, markay xashiishada cabaan waxay bilaabayaan qaab gangster gangster inay u socdaan. Xariifkan marka isagoo meel weed ku cabaya kuuku soo aqabteen no. Adiga waa aragta no, alaabihi la weydiinaya, adiga gangiye ka tirsan tahay iyo waxbaa la weydiiyey. Ninkaana baskoolad iyo waxbuu soo sharciyaystay, xarfaantii way iscaayeen. Odayga marka kaamirada nimankan u furneed no, kaamirada u furneed. Markay ka dhaqaaqeen ay gadaal kasoo daba dhaqaaqeen. Wuxuu is yiri adiga ku daba jantaa hambere ku jiito, gaariga ka degay oo xabad ku bilaabay. Bam! Xabad ma ku rida, ayaga qoryo waa haysteen, qoryay ku caalcaaliyeen oo u bacbaaciyeen. Muxuu sidaa nimankan waa ku dili rabaanba ay ka gaarsiiyeen. Adiga ayaga muusa dilina, laba xabo wuxuu uga dhuftay gaariga dabadiisa dambe. Fideo bay ka duubayeen, fideogii u geeyeen booliska. Odaga waa loo yimid, 7 sana la laqsiyay. 7 sana markuu soo dhammaystay, sharcigiis waa looga dheelay, green carduna watay, sharciga waa looga dheelay, meel kama shaqay karo. ICE marka green card markaa haysatid oo lagaa soo dhammaado, ICE lagu gacan gelinaa. ICE marka xilliga Biden ay ICE way soo fasaxeen. Marka ICE waa ogeed, waxay raadinayeen dhalinyarada green cardka haysatay, dadka koowaaday soo qabanaya ee dambiilayaasha, dadka koowaaday u ahaayeen, number one ay u ahaayeen. Laba marow marka guriga imaaday wuu cararay, mar kale usoo laabtay wuu ka cararay, mar kale taraaga ka hoos galay. Ugu dambayntii go'aan u qaataba ninkan maalin inta si fiican usoo cabay ay waxay ka tustaba inuu baasaboor soo qaata kama tusin.
Alla Wiilka kula xirnaa maho?
Midka anaga kuusha yar fariixaaro ahay.
Haa, wiilkaas.
Ninka igu shactarada badnaayo ahaa efa boorsadiisa dhar ka soo dhaansaday, sideed familkiisa asagoo wato u imaada ICE. Midkii guriga ugu imaada labada mar oo ka cararay oo dhahay, "Hey yo, so what's up?" So you shaqadaada adigu waa qabsan weyda, I do your job kulaha, shaqadaada adigu waa qabsan weyda, anaa kuu qabtay, anaa imaaday.
Wuu isdhiibay.
Hadda i xareeya kulaha hadda. War yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa soo dood? War yaab, ayagii way yaabeen, way hubiyeen, war ninkaan raadinayna ma tahay? Had saasuu taagan yahay oo wallaahiya waa noocaas. Adi shaqadaada baa qabsan weyde, anaa shaqadaada kuu qabta, u badagan yahay. Waxayse iiga sii daran.
Wiilkaas Walaalkiisaas naqaana mogta, maalinkii oo aabaxayseen xataa wiilkaas walaalkiisa ii sheegay mogta.
Haa, wuu la socday, waa la soo celiyey, laakiin wuu iga dambeeyey, diyaaradda igu dambeeyaa lagu keenay, safarka iga dambeeyey.
Haa, say wallaahi waaye.
Marka say wallahi saasa maahan, wallahi 16 16-kii la keenay, nin weyn waaye, Soomaaligiis waa clear.
Asoo yaraa la keenay maho?
Laakiin dee waxba waddanka kuma noolayn, 7 sano xabsigu ku qaatay, la 3 sano 4 sano camal uu banaanka joogaba, noloshiisii xabsigu ku dhamaystay ninkaas. Marka ninkaasaa ila socday, wuxuu ku qaatay jeelkii 4 bilood, intii la diritaankiisa kaliya 4 bilood ay qaadatay. Way ka hoos baxday. Marka ninkaa odaga ilaa inta laga qabanayo inuu iska baashaalay eed, macnaha asagaaba iskeenaba, familka iga sii daraanba habiya ku ahaayeen inuu iskeeno, laakiin laba daran mid dooraa haysta. Marka dhalinyartaas dhalinyartaas laba daran mid doora haysta, gangiskiina way raadinayaan, ICE-na way ku raadinayaan.
Way dili lahaayeen, waa la dili lahaa laba
Marka meel aad ku gambe kartid male.
ICE-taa dhaanto.
ICE-taa dhaanta. Marka markii gangisku dili lahaayeen, wuxuu door bidayaan dhalinyaradu inay waddanka ka tagaan oo cararaan.
Because Gangiska aan kuu sheego, ilaaha 30 sano aa ka wareegtid, wiil waxaa jiro oo soo toobad keenay oo daduu didilay, wuu soo toobad keenay, ilmuhu dhalay, wuu guursaday, caadi wadaadu noqda xataa. Wallahi gurigiisa asoo maalin gaari ku dhaqanaya xabad ku dhufteen. Ma ilo gaanka ma ku iloobayaan, ilaahow 50 sano ha kasoo wareegtay.
Waxaa kaloo jirta dhalinta Soomaalida inay qaybta scammingka ku jiraan maba ogeynba. Yar kaloo waxaa lala socday oo 9 sano soo maray oo reer waqooyi ah, marnaba magaciisa inaan sheego, oo day walaahi rasmi u ahaa ninkaasu scamming ku shaqaysan jiray. Macnaha maxay ahayd wixii uu idhahay niyahu?
Credit card.
Waxbuu credit card-yada iyo waxay xoqa jireen, maxay ahayd wixii niyahu, wixii waa hilmaamay, wixii dadku ku xakargi jireen.
Badanaa credit card iyo waxaasay sameeyaan iyo drugs iyo
No, credit card-yadaas way xoqo jireen, lacag kala bixi jireen dhalinyaradaas. Lacag badanaan ka sameeyo dhahay oo dhowr boqola. Marka kadib aa la qabtay, waa la xiray, 9 sano soo maray, way soo tarxiileen. Ninkaas balwad xitaa ma lahayn cunugaas, dadka balwadda iyo isticmaalay daroogada lagu soo qabta ma ahayn. Aadiyo uga adeegtaan ku iri, guryo iyo kuleeyahay Kenya, waa raaxaysanaa u taagan yahay, buuq maba rababa.
Ani hadda maba u baahniyu tagay Maraykan, ayagaa ii baahanba. Luuqadda Soomaalina wax yarooba jajabsanayaba, wax yariisu ka jajabsanaya Soomaaliga.
Wiilal badan oo badan oo badan oo see walaahi yaa la tarxiil.
Yar kaloo asagana waxaa ila socda Habar Gidira oo yariis ah, 16 jir isagoo ay xidheen. Cunugaa yarkaa cunug caadiya ma uusan ahayn, cunug mucjisaah u ahay, mucjiso ah, mucjiso. Xabsiga dhan waa laga wada baqaya. Intuu la egyahay waa bakoorad, wax yar oo bakoorada waay, dhibkii ka bato ahay. 15 jir isagoo ay xidheen, midow toddoba xaba ku dhufta caddaana, toddoba mauna dhiman, Ilaahay ma uusan dilin.
Hay.
Toddoba u laqsiiyey 16 jir isagoo ah.
Meeqa sano xirnaa?
Soo qaadeen, Xamaraa la keenaniyo. Wuxuuba taagan yahay, aniga aabbahayaaba general uu taagan yahaba. Maxaa rabtaa ay Xamar daadka inaad bilowdo? Hadda waxaan raadinaa fideoyadiisa. Waxaa koowaada isku soo duubaya, wuxuu yidhi waa dhishiike, xabado yaryar iyo baskoolad iyo maba raba kulaha, dhishiika isku soo duubaya buu yidhi. Qoryaha waa weyn gaariga saaran maxaa la dhahaa?
Midka Maaragta oo dhahay I'm from Cali, kaas xataa waa lasoo tarxiila, mogtahay?
Ma war kuwo waxaa iska jira dhaadhaamiinoo cirbadaha isku duri jiro, waxba aysan ku dhex jirin. Kuwaas wax macnaa badan male. War cunuga cunug yarow ahaa, isagoo yirihiisaa la qabtay oo mataqaanaa baasha si fiican aysan u gelin oo daroogo badan baran. Kuwaas maskaxdu weli waa noosha. Kuwo waxaa jira dee maskaxdu dhimatay oo darooga dishay oo Soomaaliya markay maqlaan iska oynaya. Kuwa xitaa gaalnimo sheegtaan arkay. Kuwo waxaan arkay sheegtay inay mataqaanaa wax kale yihiin oo Soomaaliya ba aan maqli karin.
Qoomolo haa, way jiraan kuwaas.
Way jiraan, wallaahi, wallaahi way jiraan Soomaali ah.
Gabdhaha xataa way sheegtaan waxaasaan ahay dhahaan si loo badbaadiyo, but still waa la tarxiilaa. Gabdho waa la tarxiilaa, walaahi ma la cafiyo.
Laba gabdhoodaa ila socotay aniga. Labada gabdhood Maraykanka ma isa aragba. Laba gabdho, gabar waxay ahayd Ogaadeen, gabarna waxay ahayd Majeerteen. Labadooduba maysan arag Maraykan. Waqti badan ay xirneed. Gabar waxay xirneed 2 sano, gabadha weliba Majeerteenka ah 2 sano ay xirneed. Midda kalena waxay xirneed hal sano iyo dhowr bilood ay xirneed. Labadoodu baa la soo celiyey. Midna aniga ila socotay, midna kuwii iga dambeeyey aa lagu soo daray. Gabadhii aan ka hadlayay Ogaadeen waa isla hadalnay.
Meeqa sano xirneed?
Waan ka sheegayay. Waxay joogtaa hadda Kenya joogtaa. Way nabad imaatay gabadhaas.
Meeqa sanaa xirneed?
Gabar xitaa uma naxayaan. War kuwaan hadda waxay ka tahay magaca Soomaali oo dhan hadday arkaanba way ku wiirsanayaan. Kuwaas Maraykan ma isa arag gabdhahaas, sida borderka looga qabtaa loo haysta.
Alla wallaahi, horta hadda oday wuxuuba taagan yahayba Soomaali le, xataa wuu iska iloobay qabiiladii kale iyo wixii yaaba. Haddana Etoobiya hadda wuxuu dhahay, mogtahay, wuu ka qaaday, mogtahay, protectionkii.
Ma ka celiyey?
Wuu ka ceshtayna. Wuxuu sameynaa mataqaanaa? Wuxuu arkay Soomaali badan oo Etoobiyaan haystaan.
Haa.
Soomaalidii Itoobiyaanka wuxuu dhahay dadkan Soomaalidana Etoobiyaan bayba haystaan miya ahaa? Wuu ka qaatay protectionka Etoobiyaanka mogt. Hadda Etoobiyaan waa yaacayaan.
Niyahow, America wallaahi dhalintu ani waxa aan taaganahay iyaysan isbahdilin. Fursadda kaliya oo haysatiin waxaa waaye inaad waxaad wax ku bilowdiin gacanta ku haysatiin. Xilli aniga fakti hore haddii lay qaba lahaa horta waa wareeri lahaa, laakiin ana xoogaa difaacaan gala. Aniga maalmihii ugu dambeeyey oo shantii bilood oo ninka odaga uu joogay ilaa xilliga la i qabanayay wiigii aniga ma nasa jirin. Meel ma fadhiisanaan ku iri, seefin aan ku jiray. Marka adoo wax kaa kala daadsan yihiin, aniga wixii waa ii aruursanaa, difaacaan ku jiray ilaa iyo waqtiga iisoo soconaysana inaan wixiyga sii wataan rabay. Marka adoo wax kaa kala daadsan yihiin yaa lagu qabanin. At least adoo wixii dee jidka aa kusoo martay kaa soo baxay haysta, waxaa wax ku bilowday 40 ku noqotaya, 50 ku noqotaya, 100 ku noqotaya, adoo wax isku kaa aadan yihiin ha lagu qabto. Waa raganimo ninka raggaa wuxuu meel wax Ha saving sameeya oo inta kaliya inii sheegaya waa intaas.
Garaysa leh. Abo.
Mala yacni kale.
Wadankan waa aragtee, maxaa la save gareynaa? Shaqo, business, dukaan, guri, biilal, dada wax biile, maxaaba kuusoo haraayaba?
Mama, waxaa la save garay karaa waxaa sunan dhagaha laga xirtaa. Dadka marka Africa imaatid waxay ku dhahayaan, mataqaan maxaa la timid ay kuleeyihiin, waxaa noo soo diri jirta laguma leh. Ma fahmaysaa? Jeebkaaga maxaa ku jira lagu leeyahay, koraa laguu fiirinaa adi. Marka adaa lagaa rabaa.
Way ilooba Jirtayba.
Aa, waxaad diri jirta ciduna ma fiirinayso. Waxaa hadda wadidaa lagaala sheekaysanaa. Maraykanaa tagtay, maxaa wadataa lagu leeyahay, maxaa haysaa? Waxba ma hayaa tiri.
Dadka jana Meeshaan.
War waa qof durana leeyahay, waa lasoo dura kan naga waxba ma haya miya? Ninkaagii biilasha guriga iyo reeraha ku doornaa maba tiidba, waa duran yahaa lagu leeyahay, waa duran yahay.
Wallahi saas waa, wallahi run waaye. Aniga hadda Afrika
Marka inaad wax save garaysatid waa important, waa important. Waxa inaad save garaysatid oo wax un gacanta ku haysatid aa wax ku bilaawdid. Labadoo truck iyo Afrikadaas kaaga shaqaysa iyo biilashaa kaaga filan iyo mid xataa waddanka xataa truck hadaa gadatid sidoo kaleeto waa caadi. Truckyo waxaa jira xayi ah oo Ethiopia iyo Soomaaliya iskaga goosha. Labadaada kun, 1500 bishii kaaga soo baxayso, 30,000, 25,000 ah.
Aa jiraan laba wiiloo yaryar oo qaraabadaha u dhiibay, caadi waay. Dalaal mid dalaalana waxaa leedahay rar gaariga iyo Ha, haddaa Ethiopia oo kale linka case ama nin Ethiopia deganaa la share garayne gaariga xaggana laba taarigo yeelanaya, taarigo Ethiopia iyo taarigo oo Soomaaliya ah.
Taraaga xagga okay miya?
Labada border buu iskaga gudbaya, marka rarkiisu ma istaagayo.
Ah, maasha Allah.
Taasna waa lagu shaqaystaa. Marka muhiimaddu waa intaas, dhalinyarada inaan update gareeyo waddanka joogta oo mataqaanaa culayska dareemaya, waa muhiim in la update gareeyo. Marka dhalinyara ha baqinina, dalkiina inii baahan, waddankaana waa isbedelayaa, tartiib tartiib uu usoo noolaanayaa. Naftan sida uu sheego waaye ra-iisul wasaare Xamsi, waa soconaynaa uu yidhi, waa soconaynaa, waa soconaynaa. Dad mar hore dhintaan nahay, haddaan tartiib u soconaynaa. Waddanka ha lagu soo laabto, hana la maal gashado. Intaas baan leeyahay. Inaadeer guulayso, inaadeer waqti badanaa kaa cuna, adigana sharafaa leedahay inaadeer, waqti badanaa kaa cuna, adigana guulayso, buuqaqaaga kale iyo howlahaaga iska shido.
May, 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 walaahi horta maasha Allah, walaahi bilaa dadka waa dhiirigelisa. Walaahi waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha ka baqinin yaho, Soomaaliya baashaala yaalo.
Wallaahi maya, maya, bahashu haddaa aragtid inay kugu dhacday, ha isdoqondisii abiil iyo waxaan qashinka ha ka daba wareegin. Haddii ay wax kuu soco karaanoo dacwo kartid oo caddayma keensan kartid oo looyar fiican haysatidna dagaalan. Laakiin 5% waaye dadka wax heli karaa. Marka shan qofkee ka noqon kartaa adi? 95 waa luus, 5% inaa wax heshid laga yaabaa. 95na waa denied. So ha isdoqondisiinin, mar walba Soomaaliya ku dhan, dhareerka ha iska daadinin. Ninaan xanuunkaaga u jeedin iyo ninaan waxa ka hadlaysa fahmaynin ha isku bahdilin. Xabad ka garaaco, igeydha waddankaygi niyo asagaan rabaaba. Wallaahi inaan kalamid kala dhihin, bilaahi jaadkaan oo hortaaganaya, wallahi Soomaaliyaan rabaa.
Ha, walaahi waa
I wanna go back my country aan ku yiri niyo. Mama u baahni abiilkaa ka sheekeynaysid iyo waxaa ka hadlaysid.
way ku wareejinayaan no, way ku dhibayaan.
Ha, naftaa lagaga qaadaa 9 bilood oo kale kabacdi maxkamad kala arkay. 9 bilood yaa dhintay, yaa nool, waa dhimatay. Telefoon isoo wacda mataqaan meeqa qofaa ila soo hadashay abiil adiga xabsiga kuma jirtidaan ku irino, adiga kaale xabsiga imaa abiil qaadaan ku dhahay. Qaarkood inaan feeg u qaato ay qabatay, abiil qaadaa la iska kaaleeyay. Qofku ma ogo moogta xaaladda ku sugan tahay, wuxuu u maleeyaa hadde inaad hotel jiiftid.
Easy Umalayaan de waxaan easy maaha.
Easy u maleeyaan.
Wallahi. It's not easy
Abiilka maa qaadatid, looyaraa lagu qabanaa, looyarka waa looyarka wuxuu u badbaadi karaa, looyarka waa ujeedaa xaaladda in asaga xataa baqaaya.
Lacagtu kaa dhameynaa.
Lacagtu kaa dhamaynaa, lacag kale soo soco kuleeyahay.
War looyaradan horta aan kuu sheegay, Maraykanka ayagoo og inaa bixaysa waxay ku leeyihiin "Everything is okay." Lacagtaasay rabaan, they don't care.
Ha, waxaan waa qaladay kuleeyihin, waxaan waa qalad, waxaan waa qalad. Miya aniga inaa ii sheegta maanaa u baahan? Maxkamad maa ka sheegta horteeda?
Ha.
Waxaan waa qalad, ha, waxa lagu samaynaya ma fiicno, waxaan ay samaynayaan ma fiicno, dowlad xunaa waddanka haysata. Adigii af Soomaali lagugu qancinaa, toban iyo dhowr kunaana kaa maqan.
Ayagoo og they know inaad maxaa la dhahaa yaacaysid, but still waxay ku leeyihiin "Everything is okay." Beesadaasay rabaan dee. Hadda fiiri maxkamada, dad badan oo maxkamada lahaa jira mogta, oday gambar gaaban uu fadhiyaa, dadka wuxuu dhahay way dhudhuunteen samaha meesha uu fadhiyaa.
Maxkamadaa loo soo wadageliyey.
Maxkamada.
Anaaba og, iridaa laisku sugaa baakinka xataa maxkamadda dhexdeeda kuma qabtaan.
Walaa ilaahay qofka ka qabto.
Baakinkay kugu dhowrayaanba adoo faylashaada xambaarsana dhab lagu leeyahay, bartaas ku sugaan dadka.
Innaa lillahi wa inna
Meeqaa ii timid maxkamad laga soo qabtay dadka xabsiga? Ma ogtahay markii aa cusub tahay oo lagu soo gelinayo, wuxuu leeyahay waa 70 qof camala kuraasta ku fadhiyo, galabtii la soo xareeyaa dadka. Marka qofka la soo geliyo sac baa lagu dhufanaa, sida qof meel fiican imaaday. Welcome baa lagu samaynaa, welcome waa lagu sacfinaa. Marka welcome marka waa la warsanaa qofka markuu cusub yahay, kuwa cusub baa lagu nafisaa dhibaatadooda iyo waxay soo qofka hore u jooga kama sheekeeyo, because joogaa la qabsanaya, ma ogtahay? Adiga markaa cusubtaa, marka taagtaagaa tahay, waxa meesha ka jira ma ogid, inaad wax fahantidaa rabtaa. Waa xarbine, maxaa jiro meesha, maxaa ka socdo, ma laga baxaa aa weydiinaya dadkii. Caadi waayo lagu leeyahay meesha, caadi waayo. Adi meeqaa joogtaa leedahay niyadjabka koowaad. Mid marka islaan u dacwoonayso kale, amiishoo kaleetaa, mid waxay leedahay, moogtahay, isguursana jeelka dhexdiisa guur iyo wax loogu samaynaa, processkiisa wuxuu qaadanaa 2 sano meesha. Aniga wax badan ma joogo, 9 bilood lee joogaa ku leeyahay. Adiga maanta lee timid, waxaa is leedahay haddaad 3 habeen joogtid waa kugu adag tahay. 9 bilood ah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Fadhigaas sii gabe. Mid kaleetaa warsane, hay adigana? Aniga niyow wallaahi waxaa la isoo qabtay sanadkii hore bishii shanaad, waxaa laga yaabaa sanadkaanba inay bishii sideedaad tahay. Yah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi midka ugu roona
Wiil waxaa jiro 2021 lasoo qabtay, ilaa haddeertaan wuxuu sugayaa inuu baxo. Like waxay dhaheen hadda finally waxay dhaheen removal ay u saareen, uu baxaya five almost four. Sharmaaka baa joogo.
Baa ka soo qabo.
Bisha adi weligaa nin lacag makaa cunado, Ilaahay ka cabsanaysid ama ha ahaado qof.
Ma ka Saar.
Waa ka cuna wallaahi ilaahay.
Waa ka cuna maaha.
Adiga ma kaa cunay?
Waa ka cunta. Waxaas adiga ma lagaa cunay?
Adiga ma kaa cunay? Nin intaa jeclaat wax ma siisa, ma biishay? Adoo Ilaahay ka cabsanaa, beenaan sheegin.
Weligeen wax ma i weydiisan, mana siinin. Ase walaaltinimo, yes, qof dad waa wax baa siiya, laakiin weligay
Lacag le muhiim maaha wax kale.
Wallahi fariina ii soo dhacdaa mishay.
Hay.
Qashin qashin dhalay oo xeerka ragga wax ka aqoonaa tahay, maxaa howlahaas ku geliya aan ii soo diray fanaana hadda. War saaxib, raalli ahaada, raalli ahaada taliya, wallaahi billahi tallah, sorry, I apologize, arrintaas waa ka inaa lillahi, raaligelin degdeg arrintaas waa ku fududaaday, wallaahi billahi tallah, warniyaw anigana dabayl.
You are lying, man.
Ma soo saaraa waayahay qofkii arta inaan soo saaro qoraalkiisa.
Maya, hal magaca ugu horeeya ka sheeg, maxaa waaye? Sheeg ma e miya, ma miya, b miya, maxaa waaye?
Nin maya, maya, wallahi ninkaas oo ninkaas soo qoraydin meesha ma jooge, ka daaya dee magacaas.
Sharma boy, Sharma boy ma joogo.
Qamaray soo qoraya. May, wallahi Afrika nolosha waxaa la ifahansiinaya nolosha Afrika looga noolaado. Aniga ma fahansanin. Dhalinyarada waxaan ku iri, nimayow, dalka wax badanaad joogteen, haddana niyow dhibaata inkama muuqato, waa iska dhaclaynaysiin, guryo qasriyaa degan tihiin, qaabkeed u nooshihiin aa idhi. Meeshaan aniga mar hore aan ka tegey iyadoo noloshu baaba tahay, waxay fahansiiya marka qashkaa laga daba geynayay, ma fahante?
Hay.
Hal heesoo yaroo caliyaha soo qaadee, markaa fiideo iska duubaysid, macawistan riftaa iyo waxaan iyo waa ka dhex baxee tartiibtaada, adoo meel yar xaflad u socdo kuu kala xirantaad dhac siine, kiliibkaasaa soo dhige, heesahaaga halkaa gabdhuhu iska soo duubayaan. Marka wuxuuba taagan yahay, aniga gabdhaha dalka jooga maba ma ka wada hadalno wax danaba, korkaas lee ka qaraabanaa, mana u baahnin boqorbo.
Hadda kashka waa aragtay se ugu kala kacda hal hees bis.
Inaa lila kashka.
Zaynabey, wuu ku
Kashkani hal iyo laba min kaga taabtaa.
Ha ha, sax waa qosolaa rabnaa anage.
Horta kashka waa saaxiibkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin magaalada Muqdisho fahmay, ku soo jabay, dacas ku qaata, miskiin moota bajaaj ku waday, madaxa dhulka ku soo garaacdo waayo horta, oo magaalada fahansan sida looga noolaado.
Hay.
Kow.
Siyaasi iyo shacab ganacsada ah inta ugu dhexaydana teleefonku ku wada hayaa. Irid ka xirmayda ninkaas ma jirto. Muqdisho waxay u tahay Washington, inta kaleeto dhan qiyaaliyay ku nool yihiin, kashka marka laga tago. Midda kale, maamooyinka odow ka xariiftamaa, yaryarka dhan waa isku sawiraa. Wasiir wasiirad Wasiirad heblo, xildhibaanad heblo, waxaan ahayn teleefonkiisa ma soo wacayaan.
Maya, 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 ninkaas waaye nin.
Yaryarka dhan isnaaf kale isku arkaan iyo meeshaan iyo ugu sawirta.
Hadda samafal noqda be.
Ah, are you crazy? War ma waalantaan niyo? Anigaa yaababa, anigaa yaababa. Hadda inaa waca waay. Hadda waa magaaladan gelaynaa xilliga dambe. Gurbahalle.
Gurbaale waa bixaysiin.
Waa bismillaah. Unsiyaa talluumaya iridda kaa soo gelayaba, dad waaweyn dee oo mas-uuliyiina lama rabo dee, wax yaroo iska hagaasa, ilmo yaroo iyagu cawr casho in loo qabado la wareejiyo raba, meelaan geynaa naqaana batagsiilayaalana hayta i wareeji.
Garigiina ka wati waa arag.
Way ku rabaya 15 jiryada.
Hadda
naftii kuu keenaya liida igeeyaad maqle, maxaa odhan liida taagnaa kara dhaxanteeda, odo weynaan ahay aniga.
Waxaa dhahay Muqdisho ma arkina, waa soo socdaa inaa sis adiga kashka inaa i wareejisay waaniyaho.
Hay. Maya, adiga waa lagu wareejinaa, adi meeshaa rabtid, iridaa rabtid waa lagu geynaa, laakiin aa jirto, ha nagu badinin hal habeen waa dhici kartaa.
Aniga maalin walba Albaabka kub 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 gareeqaa.
Every day, ah.
Wake up ya.
Every day ah. Adigu toddobaad ka badan ma joogaysid, toddobaad waa ku wareejinayna.
Aniga 5 beri. 4 6 beri camal aa joogaa.
Toddobaad ka badan ma Wakaas waka waka ka.
Waxaa u socdaa Kenya u socdaa, no?
Baabaje haye. Amish maxaa leedahay adigu?
Horta Amiish hadday Muqdisho intay imaado ay la kulanto garyaqaan iyo kashka ay u shidan tahay magaalada Muqdisho, Amiish waxaa waaye markaas gacan amni ayay ku jirtaa.
Ciyaal ma Waa gartay.
Waa taas.
Amiish Muqdisho marka hore ay tagtay xataa ma sheegi karto meelaha ay tagto, way hilmaamtabo.
Ah, wallahi billahi
Ma sixi karto miya?
Ah, wallaahi billahi tallah ma sixi karto, wallaahi ee laboorkay sixi karin hadda.
Way xasuusanee tookada.
Waxaa tegay dabka, waxaa tegay Suuqa maxaa la dhahaa, suuqa Xamarweyne.
Dabka ah. Hay.
Waxaa tegay Taleex, waxaa tegay Waa Beri, Liido.
Hay. Hay.
Jabra i wareejiyey. Jabra hal maalin wuxuu igu marsiiyey 25 wado, inta dabka waaye, inta suuqa waaye, inta magaalo.
Macnaha ma aad degin, gaariga le ku martay?
Maya, wuu i dejiyaa, waa soo wareegnaa, waa soo laabanaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Maya, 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 baba.
Gari adile waaye hadalka.
Caadi waaye, laakiin wallahi Amiish, laakiin qof fiican waay, ogow. Bakaaraha xitaa waa geenaynaa Amiish.
Boqolkiiba 100.
Alla, Bakaaraha waa tagay. Bakaaraha meesha oomaho oo islaamaha jaadka fadhiyaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, islaama jaad ah.
Alla, wallaahi habeen waxaa laysoo mariyey bajaaja qaata, mogtahay?
War hadda meeshii dhammeed waxay uga dhigeen mataqaan Xamar oo dhan aynu iskuule matri Xamar weyn kusoo wareejiyeen, dhehe Bakaaraha waa tan, dabka waa kan. Jabra asagaa Xamar kale aqoon ba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Habeenkii xataa waa lasoo jeedaa. Waxaa mara meel oo islaamo dhul wada marayna, mogta, bajaajka islaamaha wadada fadhiyaan. Waxaan dhahay dadka Jaaday gadaanaa.
Ma bajaajka ku saareen?
Adi bajaaj ee lagu saarmay weli meel ma lagu seexinin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Bajaajaa fuulay, anaa rabay.
Hadda waa lagu seexinaa marka.
Intee la seexina wadada?
Mayase waddada lagu seexinaa.
Intee la seexina?
Gariiqaan gal. Gariiqaan gal.
Adile waa Baabaji, arrinta dhamaystir, adaa bilaabay.
Baabajee qooq uu tacbaan layahay, Ilaahay.
Maya wallaahi maya, abaa Muqdisho waa taga, lugtana dhiga, waa soo noqday inta markaan waa lagu seexin.
Waa seexdaba, 3 days aa joogay.
Waa seexata, laakiin adoo bigraa soo laabata lama rabe.
Subxaan Allah.
Gariiqaan waa baxay aniga.
Midaa wuxuu dhihi jiray macnaha qof bootaynayo.
Baabajee waa daranta Cune.
Waxaas ceeb waay, gabadha ka daa, ka daa, ka daa baaba.
Maya wallaahi, 3 days aa joogay.
Okay.
Boqoradeenna waa gabadha Madaxa la saaranaa, waa la ilaalinaa, ma fahantay?
Mana seexan wallaahi.
Insha Allah, insha Allah, ilaaliya.
Ha, Amiish waxa waa ciyaalka xaafadda waaye, waxa weeye qof dadka jecel, qalbi wanaagsan, asxaabnimada ku fiican waaye. Marka sida noo xaq dhowrta si lamidaa u xaq dhowraynaa, anshaxeeda iyo bartakoolkeeda waa la ilaalinaa.
Abo, Soomaalida dhibka jira waxaa mataqaanaa, garyaqaano, maanta haddaa aniga adiga is aragno mise maanta sawir isla qaadano, waxay dhahayaan, "Haye, dhulkaas waa ku daayay." Horta soo abo dadka Afrika joogo ayaga ma is cunaan markay islaamaan?
Dadka Afrika jooga ma ahan, walaal qaali. Aniga waxaan fahmi waayey horta waxyaalo kaleeto badan oon la yaabaa jira. Waxaa arkaysaa gabar iyo wiila ama xag siinaya ama wax unbay dhex marayaan. Dadku waxay moodaan Allah gacantuu ka taabtay, Allah xagguu ka taabtay. Maalin iyo leyla la istaabtaa jidka dadka marayo dhan la istaabtay, dadka asxaabada iyo dadka saaxiibada ah maxay iska caqabtaa laba qof markay xiriir leeyihiin? Kaalay marka haddii sawir yar ama media wax kale yar ay yimaadaan, maxaa wax kale looga dhigaa? Aniga su-aashaan isweydiinayo waa taa.
Waan ka yaabay.
Soomaalida dhinacsaas iska eniyo.
Soomaalida ma la dhihi karaa marka sex frustration ahaya gebigood guryahooda xiran yihiin?
Wallaahi way haayaan be.
Ha, waxay qabtaan ay aqoonayeen, afkay bahasha uga soo wada aruurtay, ma ogtahay? Waxay arkayaan wax yar, waa la iscunay kuleeyihiin, waa la isgoosta, waa la is waxaas waa caadi, waa heshiis, waxaas maa cusri leh. Dadaaba tukaama u furtay waxaase meelo maadna arag.
Ilmo yar yar waayo oo istaaga iska rida.
Dadaaba reera ka biishaba howlahaas in la iscunayba reera ka biishaaba meelahaas dili geeye ka waran. Laba qof oo is ag martay leeyihin waa is cunaan, dad caadi isku cunaya haddii loo geeyo maxay samaynayaan kuwaas? Argaagaxaya commentiga soo qoray.
Waa taan ka yaab wallaahi.
Xishooda niyo ummadda ha wareerinina, waxaas waa iska caadi, dhulkaas waa ku daayaad maqle buu yiri Baabajeebi jiray Baabaje adaa kow ka ah.
Maya.
Aniga shaqadeeda ma waxaas waa aniga qof nadiifa iska, aniga Amiish waa iska dhibaale bis, Amiish waa walaashay.
Hadda Baabajey Jarmal aa kusoo mari rabaa, ma ogtahay wallaahi.
Insha Allah kusoo dhaweynaa.
Jarmal kusoo mari raba ah.
Waxaa wadada markaa soo socdano ee
Nama soo maraysa, sixir iyo wuxuu kugu soo tufaa ninkaas, annaga hana soo marin, waa ku tuuga. Haddaad walba markaa laabanaysa sii mar at least.
Markay soo laabanaysa le waaye.
Markaa soo laabanaysa sii mar, waa ku tuuga, ha soo marin.
May, markaa sii socdo waa markaa sii socdo.
Wuu nagu soo Transfer nooga soo dhigaa annagoo Baabajey ku digrinayna.
Cumar Cali Ogsalaama saaxiib, soo dhowow.
Midda kale Waa ilaawa Baabajey, Baabajey maxaa ka waday? Garyaqaan ma joogaa?
Alla daawa.
Kii kale ma joogaa? Maxaa kugu dhacay adi? Maxaa nagu haysatay?
Intuu ka keenay
Saaxiib,
Dameerka xaa ugu saartay? Ma waadan baqay?
Waan cabsooyahay anaa le makaa cabsahay, maxaa tahay duhurkii intoo soo galo waxaas u malayo ama
Maya, maya, aniga qof aana taabanayn Baabajeya ka jiraba, kalsoonidaas qab.
Xuseen yaa kaa celinaya.
Bes.
Wax gacana ma iga kacdhacayso haddii kaftan kaftan haa.
Xuseen yaa kaa celinaya.
Daarhanad waa kana.
War Daarhana 37 muu maraa?
Waa warey, hanad waaweyn ku noqday.
Ee gifter weyn waayo, maadna ii sheegi Daarhanade.
You didn't know?
Wallaahi intaa maqneed ninkaa meesha saa ka xabad ridanaaye.
Dhuunqoys.
Ha wallaahi billah tira dhuunqoys qof oo u imaaday oosan ka fujirin mala maalintaas.
Adkaatay, adiga marna makaa fujiyey?
Ha wallaahi billah tira waa saaxiibkii qaaliga.
Tahliishii way gaartay nin reexay Saleebaanka Baabaje aad u sixri ogyahay.
Alla horta hanad reer
Mid Liibaan la yidhaha hadda kahor oo sixray, mid Liibaan la yidhaha kaalab waa kasoo furfuri waayaba. Anoo libax iska dir ayaan arkay qolkii markuu tagay labadii nigoo wada sixranna.
Bas waa Jarmal muu socday marka.
Ada xataa libax maa iisoo dirta.
War ma waalanta adiga? Qof daaqada saaranaa maa ku dhuf, anoo qolka ku dhuftaan arkay, waa sixranhaba.
Maalina libaax ka qaldama kolaha iisoo cel libaaxiga.
Hal saaxa qol ii.
Waxay dhaha mataqaanaa meesha adigu ku waday walaa qof u waday.
Markii ugu darneed waxay ahayd markuu Luusina daaqadta ii saaray. Bal waalidaas maaragta, ani adiga qolkaaga iska soo qabsaday oo iska socda, Luusina soo qabsatay oo la yidhi akay Gariiqaan iyo Luusina waa isla jiraan, hebel iyo heblaay waa isla jiraan. Kaftan kaftan sheeko ku bilaabata waxay ugu noqotay qandac qandac.
Hay.
Ma waalan tahay? 500 oo coinisaan diray maalintaas.
Innaa lillahi.
Maalinta ogaada waa inaan sixranahay.
Madiitu kugu akhriyey.
Shiiqaa hore ka wacdaba, shiiqaa hore ka wacday. Wallahi
WhatsAppka ma ogtahay? WhatsAppka qaybta wicitaanka kaa xiro hadda waa kusoo waca.
Ay ji mugo. Ah. Baaba J, wallahi anaa haddoo kuusoo socda I change my mind.
Ma bedeshay maskaxdaada?
Ah, walaa waa bedele.
Okay, dhib ma lahan.
Garyaqaana iga nixiye.
Baaba, ma maqashiin?
Ah, waa ku maqlaa.
Hay, maalintaas niyo waxaa igu samaysay, waxaa akhrisatay ii sheeg saaxiibow, Sudan waxaa hoos ka akhrinaysay.
DMD. Welcome.
Lucina iyo maxay ahayd iyo ahayd Huddo, waxaa igu sii daran markii Huddo Amuun victim igu soo coqotay. Maalintaas khasaarada igu dhacday $5,000 minusaan ahay, 2 maalmoodna victim aa igu xoqnaa, xitaa cimaamadyaal laygu helay. Yep, war aniga waxaa idhi cadaalad darrada maxay ahayd? Anigaaba minusaba baabajeeyaan dhiiqadaas igeliyey.
Ana maalintii qosolka badeed waxay ahayd maalina qolkii intaa imaada inaad buug soo qaado, waxaan qoraynaa dadka TikTok ku dhiban.
Dad ku dhiban maxaan ka wadna maalintaas? Ma fahmin.
Wallahi ma aqaani. Marka waxaa adiga waa shaqaynaysa wataa TikTok game ciyaarta, waa baxday, waa soo baashaashay, adiga waa soo shaqaysa, waa soo noqotay guriga markaa imaaday ahayd no.
Hay.
Marka mar kasto ana aan soo galay xilligaas oo kaleete waa ii imaan jirta le, maalin kasta waa imaanay topiga. Marka adaa keeno waxaa dhahda mataqaanaa intaad TikTok waa ka baxaya dhahda adi.
Hay.
Shaqaan bilaabay, TikTok waa ka baxaa.
Xiri rabay TikToka.
Maalmihii la xiri rabay ahayd oo TikTok haa.
Okay.
Haddii TikTok la xiro dadka dhiban oo hadhow aan nolosha kale.